Isweydiiya, talow Xasan Soomaali miyaa mise calaam su-aal waa isweydiinaysaa joy markaa aragto qofkan wuxuu ku dhaqmaayo. Annaga waa u jeednaa nimankan kale inay Tigree iyo Axmaare iyo balaayo ay kasoo jeedaan. Runta markii laga hadlo, hadda heer waxaan gaaray dadka qaarkood sawirkoodaba inaana madaxaaba i xanuunaba, hadalkooda iskaba daabo, maba dhegaystaba. Runta haddii laga sheega, runta haddaan sheego. Marka walaalayaalow, yaan noola arkin annaga dad dowladda minaya ma nihin. Dowladdan ayadaaba dunsan oo maanta meelay martay laadahay. Xaqiiqada markii laga hadla, ayadaa isdumisay, ayagaa cagaha isjaray, ayagaa daban isu wada dhigay. Baarlamaanna meeshaan wax la yidhaha ma jiro. Baarlamaan waa balaayada wixii noo keeno waaye. Kulligood waa isku wada mid. Waxa waaye waa dameer iyo labadiisa dhagood waaye, waxaas dhaamaan malaha. Xaqiiqda markii laga hadlo, inaan taas fahna ayaa fiican. Annaga qabiil ma nihin, waxaan nahay dad wadaniyiin ah. Intaas sida la daaylishe uu sheegaya Maxamed Cabdi meeqo, intaasoo qabiilaan nahay, hal qabiil ma nihin. Xaqiiqda markii laga hadlo, kulligeen waxaa isu wada kaan isu kaana keenaya waa wadanimadii dalkii aan ka naxayno iyo dowladnimada aan doonayno. Intaas waaye, wax kale maaha. Laakiin dadaa waxay u fahamsan yihiin qalad. Waa nimankan qabyaalada ku shaqaysto oo u maleeyaba dalkaba inay ayaga kaa xigaanba ay u maleeyaanba. Runta haddii laga hadlo, aniga marka waxaan dhihi lahaa kuwaasna Allaha soo hanuuniyo, balaayada balaayo wadana Allaha ayaga ku qaboojiyo. Waana idin soo celiyey. Salaamu calaykum, waa mahadsantiin.
Safiir Soo qabsan.
Sacuudi waxay ku jirtaa.
Haa, Maxamed, sheeg bal. Safiir, adna gacanta taag.
Waa Waa mahadsan tahay. Waa hindiisa sheegto waaye. Muhiimaddu waxaa waaye, anaga waxaan hana dad shacabaa nahnay oo waxaa weeye dalkan ka naxayo. Madaxweynahanna waxaa weeye dalka asaa u dhaartay, asigana wax laga weydiinayaa. Waxaa mararka qaar waxyaabaha qaar in la shakhsiyeeyo ma fiicno. Waxaa laga yaabaa waxyaaba qaar oo hadda madaxweynaha aan anaga iskaga dheganahba inuusan waxyaaba qaar uusan ogeyn laga yaabo, yani koos u dhacayaanba, laakiin dad asiga waxaa weye meesha u keensado mas-uul oo ka dhigtay inay samaynayaan. Marka waxaa loo baahan yahay qofka lala xisaabtamayo waa asig, dalka asigaa madaxweyne loo doortay, asigaa anaga la xisaabtamayna. Middan kale oo arrintan ku gadaaman, arrintan waa arrin dad waxaa weeye jawaasiis ay fuliyeen wey, qabiilkii doonana ha aadan. Anaga badhahayna reero qaarna waxaa weeye way fuli karaan, reero qaarna ma fuli karaan. Qofkan waxaa laga yaaba meeshuu doonaha kasoo jeedo, qabiilkuu doono ha ahaado. Muhiimaddu waxaa waaye qofkii arrimahaas dadka ka dambeeyey oo maamarada intaas la eg dhigay waa inay cadaaladda wajahaan, waa inaan laga harin, waa in waxaa weye tiirka la keenaa. Intaas waa muhiimaddu. Meeshay doonaan ha kasoo jeedaan, qabiilkii doonaan ha ahaadaan, waxay doonaan ha ahaadaan. Haddii ayse taas dhicin, waxaa meeshaas ka soo baxayso in wixii dhaca raalliga ay ka ahayd dowladdu iyo madaxweynuhuna raalli ka ahaayeen, ayna horseedi karto waxyaabo kaloo kasii fool xun oo intaas kasii xun. Marka muhiimaddu waxaa waaye maamulka dowladnimo dhexdeeda in dadka waxaa weye inta shaati lasu soo gashado laisku baabi'iyaa wax fiican ma ahan. Marka dadkan magac dowlaa lagu leeya, magac dowladnimo lagu baabi'iyey, waa inay magac dowladnimo ay cadaalad ku helaan. Dowladnimada qof qof kama xigto, waad wax ummadda Soomaaliyeed sheer ku tahay, ay wadaagto, ka wada dhexayso. Marka ma aqbalayna marka in muwaadiniinta qaarna lagu dulmiyo, kuwa qaarna waxaa weeye ay say doonaan ka yeelaan. Wax la aqbali kara ma la qaadan kara maaha. Marka waa in kuwa la dulmiyo waa inay cadaalad helaan. Si ay cadaalad u helaan marka waa inaan la qabiilayn. Meeshuu doona ha ka imaado, qabiilku doona ha ahaado, wuxuu doona ha aaminsanaado, waa daalum ninkii waxaa sameeyey. Marka yaan waxaa lama dhihi kara reer hebel ma ahan iyo reer hebel ma naqi karaan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa in qabiilo qaar la tuhmaayo. Tuhumku waa soo geli karaa, bini'aadan waa la istuhmi karaa, laakiin wuxuu doona ha ahaado, muhiimadda waa in cadaalad la helaa. Cadaaladna waxaa lagu heli karaa in lala xisaabtamo dowladda. Haddii marka baarlamaankii la rabay inay anagana matalaan oo dowladda la xisaabtamaan, haddii laaluush qaatayaal iska noqdeen oo gadoonkooda la laaluusha la leeyahay waxaan waxaa weeye irdaa u laaba, waxaa weeye barnaamijkan ka fadhiista, haddee iyada ruuxeeda waa khiyaano kaloo qaran ayagu sameynayaan. Dalka marbay god ku rideen, markay Xasan soo celiyeen god ku rideen, haddana hadda daytan ka aamusaanay tan waxaa weeye sida la sheegaya baashu ay ahaato, haddana mar labaaday khiyaaneen god kusii ridan waa. Marka annaga shacabaanana waxaa loo baahay anaga marka inaan ka dhiidhino, diidno waxa socdo. Waxa socdo wax qurux badan maaha, waxa socdo waa wax khatar nagu ah. Marka dalka waxaad moodaa meesha uu ku socdo meel aan la garanayn inuu ku wada madaxweyne, meel aan la garanayn, meel u wadana aan garan, asigana caadi u wareersan yahanba.
Hadda dal noocaas yaaloo burbursan oo baaba'san, ninka private jet inta soo gatay, waxaa weye maalinba waddan ugu duulayo, sidtuu madaxweyne ka yahay ama USA ama waddan Yurub ah, anigu ma garan karo waxaa laga sugaya, waxaa laga sugayaanba garan karin. Marka kolley Xasan waa arki doonaa, tan waa tii lagu kala baran lahay, hadduu madaxweyne Soomaaliyeed yahay iyo hadduu madaxweyne nabadoon reereed yahay, mid lagu kala ogaanaha way. Hadduu arrintan oo low profile ka dhigo oo sida hadda asiga gruubkiisu waxaa weeye asiga ka hoos shaqaystaa sida ay doonayaan ay ku meel marto, waxaanu arkaynaa inuusan ahayn madaxweyne Soomaaliya, ou yahay madaxweyne reereed oo nabadoon reereed meesha fadhiya. Laakiin haddii uu ka dhiidiyo diido oo kuwa dulmiga sameeyey waxaa weeye cadaaladda hor keeno, de waxaan arkaynaa inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed. Marka annaga yaana ka daalin arrintan, halkaasaan ka fiirino. Waana mahadsantihi, waa idin soo celiyey.
Waa mahadsantahay, Maxamed Qanyare. Runtii dadka cadaalad bay ka dhawaajiyaan, laakiin systemka cadaaladda la dhisay oo lasii diyaariyey waa kangaroo court, waa system oo in adeerkiis uu geystay, dad badanoo ayaga ah uu geystay. Marka maxkamaddii cadaaladda samayn lahayd laftirkeeda ayaa infected ah, ayadaa laftirkeeda maaragtay musuqii iyo qabyaaladii iyo wax kaloo kasii xun wadda. Waagii raggii Gado qarxiyey, maxaa la dhahaa, ciidamada lasoo qabtay, shacabka qabteen, lasoo qabtay, ninkii u tegay inuu maxkamadeeyo wuu la soo baxsaday. Raggii la rabay inuu maxkamadeeyo, wiil dhalinyaro ah oo sheegi lahaana way qaarajiyeen, raggii arrinta fuliyeyna waa la soo baxsaday. So ninka maxkamadda ciidanka aad ka sugaysid waa ninkaas. For no reason kama sugeyno cadaalad. Cadaalad ay rabaan shacab ama ciidan rabaan, meesha systemkii samayn lahaa ma dhisna mana joogo. Intaasaan ku celinaya. Ciddii kaloo gacanta soo taaganaysa waa rabi lahaa Muna iyo Safiir iyo inay ay gacanta soo taagtaan, Mustafa iyo dad kale ay soo hadlaan way jeclaan lahayn. Waa kaasa, waa idinku soo wareejiye.
Waa mahadsantahay, Saciidi. Hortii hore waxaa waa dhammaantiin soo dhawaada, akhyaarta sharafta iyo qiimaha leh. Waxaa waaye Calina hoosuu fadhiyaa. Cali, soo qabso haddii waqti haysatid. Safiirkana waa ku salaamay, Mukhtaar, dhammaantiin asxaabta dhan soo dhawaada. Haye Cali, warkaada keen adaa marka kusoo.
Haa walaalkay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah, ne waqtigii lagu baahnaa.
Allah yacizak, Allah yacizak. Soo dhawow. Haye, warka keene, macnaha maxaa warbixin?
Horta maasha Allah, wallahi si fiican yahay, nabad qabaa. Xoogaa codka meega iska xira. Miyow baaritaan oo weynaa la sameeyaa. Tan horta dowladda Soomaaliya maanta dhiiqeeda waa kula jirtaa. Mafahanta? Shalay wixii dhici jiray Waafow iyo dadka meelaha kale lagu dilay, waxay dhaheen mataqaanaa, war dadkaas meel oo iska oo dhibaato ka dhici karto oo lagu dili karay ku dhinteen. Haye, laakiin kuuliyadda Jaalisiyaad cayaar ma gasho. 500 oo mitir marka ay joogtid waxaa lagu leeyahay albaabka ka leexo. Waxaan waa qorsho loogu talagalay, walaalkay Sabuul. Ciidan ma ahane, guutada 14-ka Oktoobar ayaa la rabaa in meesha laga bixiyo. Raggan waxay u socdaan dhulkan Shabeellaha Hoose u socdaan. Shabeellaha Hoose maxaa ka celinaya maanta? Madax maamulka iyo wax walba way keensadeen, laakiin ciidanka meesha joogo waa ciidan la dhaariyey guutadan. Marka waxay rabaan in oo guutadan ay meesha ka bixiyaan, kadib howlahooda iyo waxyaabaha ay ka damacsiin Shabeellaha Hoose inay ay ka samaystaan. Marka laba qabiila hormuud u ah oo Abgaal iyo Habargidir. Wax la qarinaya malaan hada kadib runtaa laisu sheegaya, ma fahamta? Dadka waxaa ka qariyaan saan ha dhahano, laakiin maanta ilmi yariisa agoolmo noqday, dadaa maanta oynaayo dhagax maanta inay bulshada qaadato heerkaas ayagaa gaarsiiyey. Xasan Sheekh waa nin waalan, waa nin xanuunsan, waa nin uqdadaysan, nin fiyow ma ahan. Waqtigii hore madaxweyne markuu noqday dhibaatuu loo geystay, hadeertaan seasonkan wuu soo noqday, dhibaatuu wadaa. Waa imaaday dadka dhibaatada aan jecleen ee nabadda ku nool ee intaasoo sano isdagaalayay, waa la dhaariyey, ciidan qarna idinka dhigaynaa la dhahay. Marka muxuu daba taagan yahay? Muxuu rabaa?
Macallinow, aniha igu daranyaa.
Aba adi Habargidirta aa kuu sheegaya mitid landheeraa tahay, ma fahamta? Mooryaantan oo Ilaahay aan ka cabsanaynin oo ummadda dhan nacday oo Nacladda qabto, wejigooda ha gubtaa, wejiyada madmadow ee habeen iyo maalin meesha nala taagan khayladooda, kuwaas iyo kuway dhaleen waa la iska qabana abaayo. Soomaaliya maanta inay noolaatay rabtaa. Labadan qabiil uma xirxirnaanayso wallahi. Soomaaliya koonfurta Abgaal iyo Habargidir kabtooda gashanay dhexdegda kaliya lena maahne, xaquuqda qabiilada dhan ee gobolkaas dego aan isla socono oo qarni iyo qarniyo badan aan isla deganeen, xaquuqdeenaan rabnaa. Hadda kadib anagaa noolaanayno, ninka dhulkale aan noolaanayo. Hadday bilaabeen ma aha Galmudug.
Adoo raalli xiraan kaa
Waxay ku darsanaa baayo, waxay waa qaadanaybo shaqayana ku waa qaadanaya baayo, ma ukaysid wadbu ku siin.
Second aan ku darsado, waxaan kuu rabaa inaan kuugu daro inaad kala saartid qabiil kasta mooryaan iyo shariif uu leeyahay, ku dar taas ay
Thank you, aad iyo aad, aad iyo aad u mahadsan tahay. Laakiin beesha aan hadda kuu sheegayo tuugo waaye, wecelo waaye. 91-ka ilaa iyo haddayna haystaan, wax walba loo sabray. Maanta waxa waaye ma loo sabraayo. Tiradoodana waa la wada ogyahay. Wallaahi xabad xabaa maahan, dhagax iyo ulaa magaalada looga bixinaa. Nin walba deegaankiisa dhagax iyo ulay uga bixinayan. Deegaanadooda nabaday ka dhiganaayeen, anaga deegaanadeena dabku shidaayeen miya? Waxaas ma jirto. Ama Soomaaliya toosi u gobanayo ama haddii kale mu ahaa, nin walba deegaankiisa ku noqdo, ha nabadaysto, ha naga baxaano. Wixii beentii Talyaanigu uu sheegay iyo wixii ay dhaheen Maxamed Siyaad Baran waxaan ka dhacnay ma jirto. War Maxamed Siyaad Barre maruu tegey, dadkan wax ka dhacooyin, dad masaakiimiin ahay ku dhigan yihiin oo loogu talagalay ciidankaasi inay nafkooda iyo maalkooda u badbaadiyaan. Waxay rabaan dadkaas maalkooda iyo sharafkooda. Marka maalkooda iyo sharafkooda dadkaas markay u rabaan, yaa hor taagan? Ciidankan guutada 14-ka Oktoobara taagan. Marka hadda kadib qorshahoodan way u jeediyin Muqdisho, qabuurahay dadka kala baxooyin. Marka dadkan waa dad baahanayaal ah, ummadda in laga qabto waayo. Ummadda Soomaaliya, especially dadka dhulkaas ku nool, badbaaday u baahan yihiin, kacdoonay u baahan yihiin, revolutionay u baahan yihiin. SSC wixii ka bilaabda dhulkan ka bilaaban doono. Sabar iyo dulqaad badan ma jirto. Qofkii u qaadqaadayo oo qabiilkan sheeqaa ku jiro ama qabiilkan waa wanaagsan yahay, waxaas ma jirto. Naclad ha ku dhacdo labadan qabiil, Ilaahay ha naga qabto. Wax kale aan dhahay malaan. Waa mooryaan. Xilka maanta ayagaa haayo, awoodda maanta ayagaa gacanta ku haayo. Maxay ummad Soomaaliyeed oo masaakiimiin ah ee nolol rabaan ay ka rabaan? Mar allaala markay xilka qabtaana saanay ummadda u dhibaateeyaan. Hadhowti markaa rabtid inaa hadashidna, mid wecel ah oo xaaraan ku dhashay oo afkiisa uraa intuu ku yimaado wuxuu ku leeyahay bilmada Xasan Sheekh mahsalad. War adduunyada dadka loogu neceb yahay Soomaaliya maanta, dadka adduunyada ay ugu nacabtaa idinkaa tihiin. Laakiin Soomaaliya waa dardaarsanaysiine, xaf villani wula soo galayaa. Wax idinkii Soomaaliya wax idinkaga celinaya malaan. 20 wiil oo Soomaaliya ciddii idinkala celinaya la rabaa. Dadka dhiigooda fiiri. Qofka bini'aadanka dhiiggiisa inaa mar walba aa ku tuujuugsid, aa ku socotid ma ahan. Mansuur Roobowey noo keenan, waan ka aqbalnay. Maha Salaadoo ciilan ay wuxuu ka dhigay meeshan asoo laleeyahay warniihow joog, sirta ninkan ha u dhiibin, wuu u dhiibay. Fiqi oo 91-kii aa loo noqonaa dhahay, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinuu kaaga dhigay, waa u sabarnay. TikTok oo caqligiisa meeshuu jiraa ogna, wuxuu u dhiibay ciidankuu u dhiibay. Ciidankii Imaaraada farta laga saaray. Qaybta yariisee hadda hartayna ee adag waxaa la rabaa in mid qarxo mid qaxo laga dhigo. Sheekadan waa history 2007kii hadda kor dhacday. Haddana waxaa la rabaa in sida oo kale ay dhacdo. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, guuto dhan uu soo sameeyey oo hubkooda wataan, Beledoogla lagu soo tababaray. Aawi guutadaas? Dhalinyaradii hub beenkay u sheegeen, hubkay ka aruursadeen, tahriibay u direen. Hubkii dhalinyaradii ay ka qaateen dadkii ay ku dhibaateeyeen ilaa 2015-kii ku dhibaateynayeen, ilaa markii dambe Farmaajo imaado, heshiis la wada dhigo. Marka dadkan dad ummadaas way wada ciilan tahay, waa ummad micnaha kulligooda boog ku wada taalo. Marka Xasan Sheekh boogtaanu qodqodoyaa, wuxuu ka heluu leeyahay, wuxuu ka heluu leeyahay. SSC ummadaas waa isqaada mu ahaa meeshaane. Xasan Sheekh iyo qolada Damujadiid iyo qurunkan iswada socdo ee baahan ee maxaa cunaa ku fikiraayo, dhagaxa la iskaaga qabanayaa. Baasha way bilaabatay, anaga waa bilawnay. Nin walba deegaankiisana Shabeellaha Hoose way ka bilaabanaya baashan. Ummadda meesha ay ka di'i la'dahay waa Shabeellaha Hoose. Meesha Soomaaliya ay ka di'i la'dahay oo dadkoodan ay baaba'een Shabeellaha Hoose mu ahaa. Ninka Shabeellaha Hoose saan u galay wuu baxayaa, ma joogaayo, wallahi muusan joogin. Idinkan ku bashaaraysta. Xasan Sheekh waa Hawiye ma ah baasha. Nimankan waa niman naclad ku dhacday ee shaarka Hawiye xumeeyo, ee ayaga naftirkooda Hawiyaha ku dulman, Habar Gidirtaa ku dulman. Dadka anaga aan naqaano way dulman yihiin, laakiin kuwan mooryaantan wiclada ah.
Ee magaca qabiilka Habiye iyo Abirgidina dusha saartay ee ummaddan dhibaateynaya, hooyadooday u sheegaayeen hadda kadib waa la karbaashaa. Ciddii ah nin dhahaay aniga nadiifan ahay, xalaalan cunaa, ma lagu haysto, ka bax, wicil wicil dhalay, xaaraan quuto ah, aan ummadda ula xeynin, kaasaa la karbaashaa. Qabiilkuu sheegtan ha ahaado, asi iyo qabiilkiisa kabaha lala dulmara. Baasha sidii hore waa dhaamaatay. Soomaaliya dhagax isku qaadanaysaa. Idinkana moo bulshoy runta qaato, dadkiinaan idin baahan, badbaadada idinkaaga baahan ee marbo kiskis loo dilaayo. Taas le micnaha haddii aan ka wada hadalno, macalinka inta u jawaabtiin iyo macalinka hadalkiisa saxina, aniga ma isaxi kartiin. Maalin walba inta imaanaa sidaa raba u hadlaa, because waana gaarsiiseen, idinka ummadda gaarsiiseen, ummaddii waa kawaanuusiin, ummadda meelay aadayaan malan. War qof ku dhahayo dee fiiri, qof ku dhahaayo walaalow aan noolaado, wax kale ma kaa rabin, walaan xilaana kaa rabin, walaan kursi ama kugu soo socdin, aan noolaado, way u diidantahay. Marka qofkaas waa kaa tegiye, waa kaa dhuuntay, godkiiya ugu daba gashay. Hataa qofkaas asoo dhagax watuu soo baxay, asoo dhagax watuu soo baxay. Ilmi yariis inay maanta oo weli 21 sana aan gaarin inay dhahaan Xasan Sheekh waa wecel, Habargidir waa saan, idinkaa keenay. Waxaan wax idinka aad bilowdan waaye. Ummadda naceebkan idinkaa gaarsiisay. Soomaalida kalena naceebkooda qalbigeedu ku jiraa. Waa baxaysiin, degaanadiinaa tegaysiin, Hirshabeelladiinasa taga, Galmudugiisana taga, ummadda degaanadooda uga baxa. Minority aad tihiin, aadaad ku jooga Shabeellaha Hoose unukaa leh iyo inta unugaa leh. Waxay taas caddaynaysaa Habiyow inaadan dhulba lahayn, meel walba adaa taagan, xukunkiina adaa haysato, weli waa sii baahan tahay. Inteen ku geynayna? Yaa ku deeqo?
Macalinka, horta waa mahadsan tahay, cabaa baan ku dhegeysanayay. Niya horta qofku hadduu xanaaqsan yahay oo waa la dareemi karaa hiidka iyo kuleylka jira, adigana waa si khaasta waa u dareemi karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay beeraha soo magacaawda hadda niman masaajida ku jiraa jira oo macnaha dee cibaadaysanaya. Marka walaalow, ummadda in la isku qaado maahan.
Warniyo, dhegeyso, Xasan Sheekh, dhegeyso, dhegeyso, Maxamed Cabi Okaadi, Xasan Sheekh jimco walba masaajidkuu soo galaa.
Dhegeyso, dhegeyso, nimanka
Xasan Sheekh Maxamuud jimco walba masaajidku imaada.
Hal haddaan hal waxay macalinka hadla walaal, waxa weeye nimanka problemka wada waa niman aan naqaano, waa niman aan aragno. Anigu waxaan qabaa nimanka focuska ha la saaro ee qabiil Soomaaliyeed oo sheekh iyo shariif oo adba hadda aa sheegtay in ayaga ku dulman yihiin wax loo ijaafeeyey anigu ma arko runtii. Annaga waxaa fiican inaan isqabanno. Qofku markuu khaldan yahay oo kale waa khaldan tahay walaalo, u kaadi la yidhaahdo, because maxaa yeelay annagu Soomaali baan nahay.
Day Maxamed Caabiyo, nin dhiig leh haddaa tahay, ninkii Abwaan Bedel asoo masaakiin ah Muqdisho meelahaas iska farfadhiyo, iska hadalka macaanaa, dadkii dilay ee dhahay Habiyo, war dhegeyso, dhegeyso, fiiri, xanaaq ma jira, hal mar igaaga bax meega, runtaa kuu sheegaa maanta, xishood mataqaan, runtaa kuu sheegaa, dadkan kabaha lala dulmaraa. Abwaan Bedelkii masaakiinka ahaa ee wadaniyadda ku jirtay, Soomaaliya isku imaada, nabadda qaata, maalin Ramadaan ay sooma dilin Abwaan Bedel. Baaritaan ma lagu sameeyey Abwaan Bedel ninkii dilay ee amarka bixiyay Daahir Cali Sow iyo London ay joogaane? Ninhow, meeshaan dadkan waa dad islabada socdo, shiikha iyo kan nadiifka ah.
Ayay dhegeyso, dhegeyso. Marka adiga fiiri, macnaha Abwaan Bedel xataa ka soo qaad inaan Roob la dilay, in nimanka Cali soo dilay, waxaas ma Hawiyey matalaan mise Dacbo Gibiray matalaan mise Abgaalay matalaan? Ma matalaan, ayagaa is matalaan. Ma fahamte? Reer maxaa dee anigu ma qabo, waa mar waa ka soo horjeeda totally in reer dhan la ijaafeeyo. Ma ahan. Niman baa meeshaan problem ka wada, niman baa meeshaan dulmi ka wada, niman baa meeshaan macnaha dee dulmi ay Soomaalida aragta ka wada. Marka walaal, reer dhan aan iska dhaafno. Markaan wax ka hadlaynana generalizationka aan iska dhaafno, aan point aan magacaawno dadka problemkooda. Waana magac maanta baa ka hadlayna, waana magacaabayna. Qof yiri ma jirto habeen gudiri iyo Afkaada wax sameeyey.
Fiiri, meega adi ma lihid, ani Cali Macalinaa lii dhahaa, raadkuyeelashaa ahay, meesha anaa jooga.
Mayga anaa iska leh, mayga anaa iska leh.
Wixii aan sheegay anaa ka aniga fiiri, qabiilka adi hadda aad sheegayso.
Adiga fiiri, adiga hadda anigu maba kulihi, fiiri, anigu hadda adiga maba kuliiba, anigu waxaad u sheegtaa mas-uul ka ahay, anigu maba kuliiba, ma fahamte? Laakiin aniga co host ahaan ama host haddaan ahayba, waxaan ku khasbanahay Inaan retract ku sameeyo commentiga aad bixinaysid, sababto waxa weeye waxa maanta ka hadlaysa adiga haddaa iska dhegeysan annaga dee waa kugu raacsannahay oona reject samayn. We have to make a reject. Sababto waxa weeye Habar Gidir iyo Abgaal waa laba beelood oo waaweyn oo Soomaalida oo sharaf leh oo qiimo badan oo nimo ay ku jiraan khaladaad sameeya, nimada khaladaad ku sameeya maxaa?
Laa ilaaha ila Allah. Hadday
Haddayna ku mudgela ku qasbanahay because I get talk, waa ku dhegeysanaya saaxib. You have to inay dhegeysato, brother. Ma fahantay? Boqor Soona ka mid ah Habar Gidir aye wuu dhintay, Allah u naxariisto. Soo magaca ma qaadanaya isaga. Marka haddii maanta aa kala hadla dulmarta reerkaas, ma fiicna, brother, ma fiicna. Sideeda waxaa loo baahan yahay markaad ka hadlaysid inaad u hadashid si specific ah, ma fahantay? Oo lama isku qabanin. Xataa markii xataa dadkaas Shabeellaha degan barbaranka lagu hayay, nimankaa ku hayay, kulligood iskuma raacsana, ma fahantay? Saasoo ay tahay adiga hadda afkaa ka qiranaayo inay adigu ku dulman yihiin. Soo kaa dulman baa maanta adiga hadda ijaafaynaysaa. Marka walaalow, saaxiibkii baa tahay, waa xanaaqsan tahay, I get it, waana kugu dulqaadanaya wax kasta, laakiin inaan ku saxno noo ogolow. Annaga macnaha dee ma rabna inaan adiga ku dhino ama wax ku dhinaano, laakiin si noo ogolow keliya inaan ku saxno. Taasi aniga maxaa Abgaal igama sukaysid, Habar Gidirna igama sukaysid, adigana kuma dheeraynayo ani keliya. Bas waxaan u baahanahay co host ahaan rolkayga waxa weye ama host ahaanba inaan raacno dee walaa saa sax maahan. Haddii xataa ku adkaystidna inaan raacno annagu ra'yigaas lama qabno. Raalli ahaa idin mudgareeyey. Marka waa ku soo celinayaa. Hinda umalaynaa baa ku xigtay. Soo dhawaada.
Iyo waxaa kaloo u sheegayaa Maxamed Macalin waxaan u sheegayaa Abayo, wax yar.
Wax yar. Wax yar. Saciido, wax yar.
Waxaan u sheegayaa in kooxyada hadda wadanka haysta laba xisbi ay yihiin. Magacoo waxa wax qasaya inay yihiin labadaas xisbi waa Dami Jadiid iyo qolyahan uu Fiqi uu ka tirsan yahay. Marka labadaas xisbi waa waxa wax qasaya. Cid alla cidii ka tirsan ee gacan saar la leh ee u diiwaan gashan dulmigay qayb ka tahay, qabiil kastana ay ka mid yihiin. La socdo taas. Haye Hinda, ku soco.
Waxaan rabaa wax yar inaan idin xasuusiyo. Macallinow, ninka kabaha u qaadaya nimankaas oo maalin kasta baraha bulshada markaad furtayadhe ee maxaa la dhihi jiray, isheeg, Twitterka ninka mayga koo hoosta ka dhiganayo oo warkooda dhageysanayo, kow waa adiga. Adiga marka hore issax, walaalkay, kow adiga issax. Dadka ha jaa-ifaynin. Fiiriya, Habargedir annagaa ka kow eh. Aniga ma rabiyaan ku yiri, walow kaana wiil aan dhalayaan ku yiri, hadduu qaldan yaan ku yiri, raalli waxaan ku haynaa maxkamadda lasoo taago. Dadka ajaa'ifeynaysa ka dhaaf. May maqlaysaa walaalkiis? Qof shaqsiya waxa uu sameeyey dad kale oo shiiq iyo shariif uu ka buuxo ha jaa'ifeynin. Intaasaan kugula talinayaa. Dadkaa u dhiibataa, adaa u dhiiba, maygaa u dhiibataa, way fahansaama bara markaa soo garta furata Twitterka. Aniga ma soo galaan ku iri, wallahi inaana soo gelayn meel adiga ah hoosta ka tahay. Waxaana usoo galayna waa ogahay, sababtoo eh shaydaamada dadka caynaya wax u dhiibataa. Marka walaalo, waxaa fiican dadka inaada jaa'ifaynin hadallada aad dhahayso. Niyow, nin weynaa tahay, wiil waxaa waay ka fiirso. Taas ayaan kugula talinayaa aniga. Dadka haflagaadayn, sheekh iyo shariifa ka buuxo. Raalli kama ihi aniga qof wala qofka wuxuu samaynayo qof kale in lagu jaa'ifeeye. Maanta dhan meeshaanan ku jirnay qof qabiil ka hadlaya ma jirto. Waxaan ka hadlayna wax dalka dhacay, waxa socda ayaan ka hadlaynay. Adi inta timaada inaa lugta saa noo marisid male ee marka hore bal adiga tintaada, timahaaga meel loo xiro male. Bal isku day inaad tintaada meel u xiratay, walaalkay. Igan raalli. Asalaamu calaykum.
Okay, maku jawaabi karaa xirjaanis marka fiiri Hinda, aniga dhalinyaradan waxaan is dhahay soo dhowey, wax ha bartaano walaal, isdhexgalka bulshada ha bartaano, dad la soo dhoweysan kara, wax loo sheegi kara umaleynaya. Hal sano dadkan waa ku daalnay, wax faa'iida ay leeyihiin malahan. Waa dad waalan. Macnaha qofka limit ay leeyahay mogta, limitkii bay ka baxeen. Marka ugu dambeysay xanuunka qofka dhibaatada meeshuu gaarsiinaya kuu sheegaa. Adigoo afartameeyo tacsiya kuu taalo, qofka kuu yimid ee haddana ku inkiraayo ee ku dhahaayo waxaas ma jirto, asigana faraxsan, adigana aa murugsan tahay. Abaayo, horta aragtideeda meelay u xiran tahay, deegaanaan ka imaaday, aragtideeda way caddahay. Adiga haddaa igula ceysa ama haddii kale, dadka mooryaanta ah ee 1991 dowladdii burburiyey ee dowladna dhisi waayey ee markii dambe Muqdisho hogaamiye kooxeed iskugu qaybsaday waa la yaqaanaa. Nimankaasaa aniga wataa, kuwaas iyo waxay dhaleen iyo xaaraantay kusoo koriyeen Soomaaliya waa laga qabanaa. Wiciladaas ee hantidii.
Maya, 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 macalinka saaxib, sax maa waxaan ayada ceeb waay. 91-kii Cabdullahi Yusuf baa ka mid ahaa dadka dowladda burburiyey. Muuse Biixi iyo Aslan baa ka mid ahaa. Dad khaasa ma burburin dowladda Soomaaliya. Inaa yaro ayada ka dhaaf meeshaan, sida Hindiya kuu sheegtay waay, Hindisa kuu sheegtay. Isbayskani ku dhawaad 2 saac waa furan yahay u malaynaa. Maanta oo dhan ra'yigaas dhaafsanaynay nimankaas, Maa Salaad, Xasan Sheekh iyo Daljir iyo waxaan waa ka hadlaynay iyo khaladaadkooda, laakiin qabiil Soomaaliyeed qof soo magac qaaday ma jirto. Sababtu waxa weeye qabiilka Soomaaliyeed meel kuma midaysna, dulmi kuma midaysna. Nimanka haddaa mucaaradaysa wax laynaya waa sax, waa la mucaaradi karaa. Marka in adeerow waa ku baryayaa, fadlan, co-hosti baan nahay. Nin saaxiibkeena oo aad u qiimo badan baa meesha kusoo laabtay oo hadda host noo qabtay. Ha dhiiqaynin meesha. Midda kale haddana waxa waaye emotional markaa tahay, you have to control yourself. Marka waa ku baryayaa, fadlan, saaxiibkeeda tahay, runtii nin aad aad iyo aad wadano abaa tahay, waa dareemkaa hiid baa ku gaaray, laakiin Habar Gidirna mas-uul kama aha wax Maa Salaa sameeyey iyo Xasan Sheikh iyo cidda samaysay. Xasanna sidoo kale, reerkan sharaf bay leeyihiin, dad qiimo badan waaye, dad badan saan kuu sheegay, tusaale hadaa kuu soo qaatay baa ku jira, ka dhashay dowladnimo Soomaaliya, dad hormuud ah baa ka dhashay. Laakiin dhowr meel, meel walba tuuba waa leedahay. Wasaaradaha amniga ka buuxa oo nimanka waa amniga yaa waay, waa reerkaaga waay, waa reerkayga waay. Maxaa ayaga ka rabnaa marka? Oo weliba ayaga iska dhaaf haddaan dhaafne aan qabiilka oo dhan u jaafaynaynaa. No, si maxaa dee xoogaa socialize aan noqono, xoogaa aan wax isula arno. Fiir hadda, Hinda waa gabar reerka reeraha ay sheegaysid ah, waa walaasheen, maalin kasta meeshaa nagula jirtaa, khaladaadkooda saa u sheegayna u sheegtaa. Okay, marka reerkeeda ayadoo kale hadda marka reerkeeda aad ku maman tahay, de qofku muxuu is oranayaa? Waana run, dadka baniaadamka damiir bay leeyihin moogta. Reerkii oo waxba galabsan markaad adiga cagta ku walaaqdo, isjas waxa waay macnaha waxaan loo baahnayn waaye. Nimankaas maanta dhan waa eedeynayna, maanta dhan waa kabaha la dulmarayna, maanta dhan waa maagayna, laakiin qabiil leeyahay, qabiil leeyahay, qabiil leeyahay maana soo sheegin. Cid qabiil ka hadasha ma jirto maanta oo dhan. Marka annagu sidaan waa dhaanaa, maaha mawlac oo kale inaan noqono. Qabyaaladda ayaga de ay miiska soo dhiganayeen inaan soo dhiganno maaha annaga. Sababto maxaa weeye, annagu qabiil kastaan leenahay, annagaa qabiil kasta leh, annagaa waxaan leenahay reer walba leh. Uma baahnin marka in annaga iskala saarsaarno. Soomaali haddaan nahayna dee qabyaaladdu waa nagu badan tahay. Qof walbana waxbuu dareemaya markaa reerkiisa ka hadashid, ilaa reerkiisa waxba ma samayn, dhowr nin baa wax sameeyey. Marka raalada yarow aad baan ku raaligelinaya. Waxaan u baahanahay xoogaa inaan hadalladeena kontroolno. Xoogaa xanaaq kugu jiraa waa ku dareemi karaa, mayd baa ku yaal, aad iyo aad baan oga cunaa runtii. Maanta ma u tacsiinayna, laakiin xoogaa aan iskontroolno. Baraada Samsam, soo dhawo walaashay.
Intii Zamzam siinin, Maxamed Cabdi, waa mahadsanta hortiiro dhammaan akhyaarta meesha
Samsam, soo dhawow Samsam.
Ha, wax yar, wax yar.
Sababa hadlaya saaxiib, ma maqlisid?
Akhyaarta dhammaan mali maqlaa hortiiro? Dhammaan akhyaarta meesha ku jiro.
Waa lagu maqlaa sababa.
Wixii dhacay, khaasatan Hinda. Hinda walaal, raali ahaaw, waa ka xunnahay wixii dhacay, ma fahantay? Ani naftirkii mashquula ahay, ma fahantay? Wixii dhacay waa dhaceen. Cali waxaa waa nin walaalkeena waay, waa maqaldama Ilaahay waa, ma fahantay? Waxaa waa qofka bini aadanka mar kastaba oo duruuf soo marta ama wax dhibaatooyin imaato, emotion wuu noqon karaa, ma fahanteen? Fa arrintan waa ku xunnahay. Hinda walaal, raali ahaa, waa ku leenahay, soo dhawaaw, gabar walaasheenaad tahay, gabar Soomaaliyeedaad tahay, ma fahantay? Qof kasta mar kasta waxaa waa fikirkiisu matalaa. Arrintan aad iyo aad aa ku xunnahay. Groupka maafiyada meesha joogaan waxaa waa dad iyaku ismatalo waaye, waa gang group ah waaye. Waxaa u horay Aadan Digsiya u horay. Maanta xataa Aadan Digsi iyo Abshir xataa lacagaa loo qaybiyey, ma fahanti? Arrintan kulli waxaa maalinba waxaa waraa soo baxay, waa dadkan waa dad isla xiriiri waaye oo isla socdo. Fa wixii dhaceen waa dhaceen, waa ka gudbeynaa. Waxaa filinaa walaasheena Hinda inay raaligelinta qaadato, shakhsiyan aniga Sabuul ay ka qaadato. Wixii dhaceen waa dhaceen, waa kasii gudbeynaa. Waa mahadsantii dhammaantiin, ku socda.
May, raalli waaye abu, waxaa waaye dadka qaarkood uma jaxanjaxaayo, waa fahamta soomaa? Sababta ee qof inaad taqaana yaa tahay lama yidhaahday Soomaali tiraahda, xaqiiqda markii laga hadlo. Marka aniga waxaa waaye meel uu wax uu iga wuxuu asaga la iska wuxuu yahay unbuu ii sheegay. Aniga awalna waa iska ogaa. Marka nin asagaba la socdo niman munaafiqiina dabada ku wata, muxuu aniga qabiilkayga ka caynaa? Wuxuu ka cayn karaa iska yar, wuxuu ka qaadi karna male. Aniga
Abaayo Hinda watay, bas waxaan rabaa inaan xasuusiyo dhammaan hooska saacad bay gacanta ii taagneyd.
4 saacadood mise 3 saacadoodna waan iigu jiray.
Waa ka xunnaa arrintan, taasna waa kaa raaligelinaynaa. Wixii dhaceen waa dhaceen, waxaan rabnaa arrinta inaan ka gudubno. Hindaadna walaal waa ku raaligelinay. Waxaa waaye waxaan dhaceen waa dhaceen.
Caadi caadi, Abu, dhib male Abu, waxaa wadanimada ka weyn.
Hore usii soconaynaa.
Qof afkiisa ka hadla iga qaada, waa maadsantaa walaalkay. Sabuul caadi waa aniga, taas dhib uma.
Ha, nimanka muryaanta waxaa
Aniga dadka dhan ma maqlo, hoosaan u deganaya, waa soo noqonaya.
Hay, okay, hay. Hadda waxaa siinaynaa magaciisa Mind, maxaa lahaa, Mind maxaa?
Saacad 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 walaalo, anigu 3 saacadood waan ii dhegeysanayay, ma hadli karaa? Anigu laba minute keliyaan qaadanaya, su-aal baana qabaa.
Ya.
Su-aal keliyaan qabaa, anigu 2 saacad 3 saacadood waan igula jiray.
Samson ha kaa horeysa, mindiya lista.
Mindila waay.
Mindiya la qaweeyaa baayo, laakiin may waa ku jiray hadda waxaan ku jiray 3 saacadood waan dhegeysanayay, gacantana saacad ba ii taagneed ugu yaraan intaan tirinayay. Marka bas intaasaan rabay inaan la socodsiiyo, laakiin qofkii hore.
Ha, may, waxa way dhaceen saaxiibo, adina meesha maxkamad ma furi karno, ma fahant? Meesha waxaa maalin kasta waxaa wax way dhacaanaya, waa ku gudbaynaa meesha, maxkamad ma aha. Ku soco, ku soco. Haddaa su-aashaa qabtid soo dii su-aashaada.
Ha, maaniga ma codka aad uga fogaya. Waa salaamaya. Alxamdulilah, bismillah, walxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Jumco wanaagsan mudanayaasha iyo marweynka meeshaan ku jira, jumco wanaagsan. Maalin aad u qiimo badan weeye oo Ilaahay xusay sanadkan. Waa maalmihii Suubana calayhi salaatu wasalaam uu yidhaahday waa haddii qofka soomo Cashuuraa ama ka horreysiiyo maalin ama ka dambeysiiyo, waa maalinta dembigiisa loo dhaafo. Waxaan filayaa qof walba meeshaan ku jiro bas waa iga xasuusinna way iga tahay in dembigiisa loo dhaafayo gaf walba uu soo qaatay. Marka xoogaa way xasuusin weeye, hambalyeenna way tahay. Taa haddaan ka gudbo, horta waan dhegeysanayay discussionkan, aad buu yani waxyaalo badan aan ogeyn buu ahaa. Waxaanu dhegeysanayay dhowr saacadoodan listener u ahaana wax kale ma ahayn in arrintan dee aqoonteeda uma badno inaan wax badan aniga wada barto, qof walbaba ra'yigiisa aan ka barto, ana ku ixtiraamayno qof walba ra'yigiisa. At the same timena aan ku raacsanahay Maxamed Caabi in qof walbaba ra'yigiisa lagu ixtiraamo. Abaayo Hindana waxaan leeyahay, anigu Maxamed Caabi baa xil saaray iyo dadka mudanayaasha ka ah meeshaan hoos ka ah, anna waxaan leeyahay baaraalle ahow. Soomaaliya hal qoys weeye, hal dad weeye. Marka qofku caadifadan xoogaa ma fiicna, anigu waa caadifoonaa, bani aadanna waa la wadayahay, khayr alkhataa'iuna tawaabuun. Taa waa ka baxay. Haddaan ka gudbo xoogaha, markaan dhegeysanayo dad badan oo aragti dheer baa jidhay oo meesha kusoo waxyaalo badan oo aad u qiimo badan oo aniga maaragtay aan wax ka bartay oo nolol aan ka qaatay ku jidhay. Xoogaa arrintaana trigan bi ahayd. Cinwaanka haddaan kusoo noqdo, waxyaalaha keliya aan ka hadlayna sharci waa looga hortagaa. Marka waa run, unfortunately dowladda Soomaaliya aan ka mid nahay oilkii saliiddii isku dareen. Micnihi waxaan ka wada waxa weeye, hadda yani adduunka laguma sheego sharci dejin ama baarlamaan member dowladda ka mid ah. Dowladaha adduunka oo dhan markuu xubin ka noqdo waa dhacdaa, dowlado badan baa dhacda inay xubin ka noqdaan iyagoo baarlamaan ka yimid ay dowladda ka mid noqdaan, laakiin for the moment dowladda lagu magacaabo ama xilay ka qabtaan, ha noqoto Canada, America, Europe, meel walba adduunka ah, membernimadooda xildhibaannimo meeshaasi kaga degtaa. Laakiin unfortunately Soomaaliya waa dowladda keliya ee maaragtay nin xildhibaan yahay, at the same time wasiir uu yahay. Marka waxa weeye dee waa conflict of interest right there. Waxa weeye danihii baa dadka maaragtay isku dantii, ma dantii dalku raacaa, ma dantiisa gaar buu raacaa? Waxa weye conflict of interest right there. Marka muhiimadda ugu weyn aan usoo galay aan rabay inaan kusoo korsado, su-aalna way iga tahay, and I'll do my best inaan su-aal kusoo koobo, waxay tahay marka la hadlayay, sidaan ognahay, hay-adda nabad sugidda Soomaaliya markii la ansixiyey ama ay hirgashay 1970 bay ahayd. Markii xigtana waxay ahayd 2023 bishii February 6 baan filayaa, it's kind of ironic date, February 6, SSC iyo Laascaanood wixii ka dhacayo waan naqaanaa dhammaanteen. Laakiin waxaan filayaa anigoo, I could be wrong, waa khaldanaan karaa, laakiin maalintii la ansixiyey oo baarlamaanku waa ansixiyey oo dood badan ka timaaday oo 45 maalmood iyo in ka badan doodda ay ka socotay in la ansixiyo sharciga cusub oo dad farakutirisa ay ka doodayeen oo isku ajenda ah, laakiin interestkooda ka raadinayay, doodda u badnayd intaan maqlayay aniga aan warhayn ka hayay, Ee ahayd in qofka la iska xiri karo isagoo dembi lagu sugin, xilkii boliisnimada ahaa meesha laga saaray, budget unknown aan loo geliyey. Marka dadka sharciga yaqaana inay noo kala qeexaan, I think is very important. Sharci baa looga hortagaa. Mar labaad, waxaan ognahay marka sharciga la qaadayey xitaa warbixin badan oo dadka laga question gareyn lahaa iyo baarlamaanada la keeni lahaa oo baarlamaanka Soomaaliya la keeni lahaa oo su-aalo laga keeni lahaa, xitaa in lagu qariya meesha oo maaragtay xitaa Al-Shabaab infiltrator, xitaa qodobada marka la akhrinayo laga saaray. Tusaale, hadda arrintan laga hadlayo oo cinwaanka noo ah ama titleka noo ah, markii dhacaysay, xeerka adduunka wuxuu yaqaanaa waxaasoo kale markii meel ka dhacaan, boliiska amaada, perimeter baa la sameeyaa, meesha dhan baa la xiraa. Nabad sugidda dhinac bay ka tahay ama xeer ilaaliyaha ah. Waxaan leeyahay xeer ilaaliyaha, sorry, nabad sugidda kama wada, xeer ilaaliyaha ah ama district attorneyga ah. Boliiska imaada, boliiska la wareega, investigationkiisii bilaabaan, hadraac bay qaataan. Markii raacaan dambaaristaas, based on the result dambaarista ah baa dadka bulshada loo soo hordhigaa si wax u jiraan, waana moral obligation oo dowladda ay saaran tahay, weliba booliskay saaran yihiin. Marka xeerka booliska iska lahaa. Marka waxaa moodaa sharciga nabad sugidda ah meeshiiba boolis in laga saaray oo boolis nabad sugiddiina dhinacii siyaasadda ay qabatay, cadowgii la shaqaynaysay. Taa waa qodob. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo koobayo, nabad sugid marka laga hadlayo, anigu waxaan la yaabay aan dad badan oo Soomaaliya aan ka maqlin nabad sugid. Qof markuu ka hadlayo nabad sugid, waxay tahay dalka amnigiisa inay sugto, cadowga dalka oo kusoo duulay ama international intelligence-ka dalka kusoo duulayo inay kaga hortagto. Reportyaan akhrinayay, articleaan akhrinayay, 1960s booliiska Soomaaliyeed, Ilaah u naxariisto Jenaraal Maxamed Abshir Hamaan ayaa madax u ahaa. Ethiopia dambi baaris baan ku haysanay, dad intelligenceka Ethiopian ku jirnay. Warbixinta waa kaga horreynay intelligenceka dhinacooda haddii noqdo, inkastoo boolis aan ahayn. Sidoo kale Kenya at the same thing, iyo wadamo badan oo jaar aan nahay, aad baan ugu horumarsaneen marka loo dhigo. Marka bas aniga dhinaca sharciga baan rabaa inaan ka hadlo arrinta aan la soo qaadin. Dhinaca sharciga marka laga hadlayo, February 6 sharcigii la ansixiyey maxaa ku qarsoonaa dhinaca sharciga in loo barto? I think haddii la raacayo dhibaatooyinkan Soomaaliya ka dhacayo oo laisku khaldayo oo la dhahayo infiltration baa kasoo galay Al-Shabaab iyo dowladdii isku soo darsantay, I think in legitimate laga dhigayo sharcigaas loo raacay, iyagoo questionna laga keenin, interest gaarana leh ku sharciyeeyeen iyagoo isticmaalaya magaca ummadda Soomaaliyeed. Marka intaasaa rabay bas inaan highlight dhigo. Mar labaad waxaan leeyahay kul caam antum bikhair. Laba ciid buu islaamka leedahay, laakiin maantana waa ciid oo qofka dembiga laga dhaqaayo ajarkeeda shaqaysana ciid bay u tahay. Marka intaasaa rabay inaan kusoo koobo oo xoogaa la ixtiraamo qof walba oo Soomaali ah oo islaan ah. Marka intaas kusoo kooba. Dhammaantiin waa salaamantiin mudanayaashii marwad. Waan igu soo celiyey walaalayaalow. Mali maqlay? Anaa isla hadlaayay, maba anaa ma hubo aan.
Waa lagu maqlaya, mashquulay noqdeen. Samsam, ku bad, kusoo bad, ku soco walaashiis.
Thank you, Hindiya. Asalaamu calaykum. Dhammaan waan salaamaya. Horta mar labaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba mar waa u tacsiyanaynaa ciidanka qaranka Soomaaliya. You know what? Marka waan daawaday Gaylan Media. Wallahi expectation, macnaha filashadii dawliga oo aan de wixii lagu xamanayay ahayd oo anigu aan nimankan qaabka qaab u eg inay u fakerayaan ah Damu Jadiid unbaa noo caddaatay. Wallahi filimba movie caadiya moodaa camal qaabka. Waxaan la yaabay xitaa waxaa la dhahay hay'adda nabadsugudu meeshay ku sugnayd, macnaha waxaa laga sii taxadiray qaabkii looga howlgeli lahaa. Arrintaasa cajiib ah. Waxaa kaloo cajiiba inayna dadka gurmad helin, dhakhtaro fiican helin, in meelihii maarata la dhigayna ciidamo la dhigay laga ilaalinaya saxaafadda, saxaafaddii lacag loo qaybiyey. Marka qofkii systemkan marka imagine gareeya Soomaaliya, ama mar badan ba waxaan dhahay dadkan intay joogaan dad badan oo Soomaaliya dhimanaya. Wallahi kelmaddaa mar walba waa isticmaalaa, dad badan oo Soomaaliya sabab u noqonayaan, sababtoo haddana way noo caddaatay. Hadda maba ah wax shakiya iyo Wax maaragtay tuhuna iyo macnaha wax war cad qaabka waxaan maaragtay loo soo abaabulay oo dowladda usoo abaabushay, dadka loo xidhay. Xitaa dadka loo xidhay waxay leeyihiin kulli Koonfur Galbeed bay kasoo jeedaan. Kii keenay lama xidhin, kuwii kale dembiyada hore loogu waxaynaya lama xidhin, baabuurkii keenay xitaa ninka lama xidhin iyo ciddii wadatay cidma xidhin. Iyo qaabka waay imisa meesha diyaar ugu ahayd nabadsugudu, waay meesha diyaar ugu ahayd, waay markii warbaahinta loo aamusiiyey, waay markii horeba waa runa ciidanka meesha loo keeno, maxay tahay sababtu? Marka hadda Geylan Media markaan dhegaystay, walaa anigu kale shaqsiyan waxa aan weligeyba ka shakisanaa ama ka filanaya oon lahaa nimankana qaab noocaas mar walba Soomaalida waxaan ku dhaha, war nimankana doorasho idinma qabanayaan, nimankana waa idin laynayaan. Arrin kalena way jirtaayo, ciidamada waxay u laynayaan ciidamada xaafadahoodii xitaa orda aada way dhigi karaan, laakiin inaan is abaabul dadka khibradda le baa Soomaalida laga dhamaynayaa, Soomaalida la dhamaynayaa. Qofka khibradda ciidanka le waa la dhamaynayaa, sidaan berri is abaabul u iman, sidaan berri han Soomaali u yeelanin. Haddii lagu dareemayo inaad dalkan u dagaalami kartid oo dalkan ciidan u noqon kartid oo haddaad rabtid qabiil ka fog tahay oo nin dhalinyaro oo loo tababaray qarannimo aad tahay, meesha lagaa saarayaa. Rag badan oo Farxaan Qaro lagu horreeyena waa tii meesha laga saaray. Wiilkii sirdoonka isna ahaa ee Gado lagu dilay waa garanaysaan. Ciidamada meelo badan lagu ciidankii Gado hadda markii dowladdu qabsatana waxaa la ciidamada dhan in lasoo xereeyo oo dib loo fiiriyaa la rabay. Gaylan Media waaba ka sheegaya ciidamada dib. Hadda laga yaaba dad inay dhahaan dowlado shisheeye waxba, anigu dowladda shisheeyena ma qaba, Damul Jadiid iyo boqortooyadeedii baa ina qabsatay. Waxaana laga yaabaa bal idinkuba imagine garay qorshaha siyaasiga ah ee hadhow berri doorashooyin iyo maaragtay. Walaan waxaan qabaaba qof kasta dowladdan de cidda u shaqaynayso iyaga la mabda'ana de waaba la mabda. Qof kasta mabda'eedu kasoo horjeedana waxaaba leeyahay kafantaaba hoogtaalba. Anigu saasaan hadda u arka, ama anigoo weliba ah tiimka fulayaasha liidarkooda anoo ah, ma garata, anu aad baan nimankan uga cabsi qabaa, wallahi bila aad baa cabsi badan moogta. Hadhow idinku doorasho iyo waxbaba ka doodoodaysaane, waxaan isleeyahay how many people baa hadda joogo nimanka sababsan doonaan. Wallahi I'm so serious. Markaan dhinacaa ku fiiriyo waa cabsi cabsi gabigooda waa filin caadiya. Xeradan iyo wixii ka dhacayna Soomaaliya waad aragtaan si caadi ah. Balse maxaa warbaahinta loo afka loo qabtay? Maxayna isugu meesha ka qabanaysay? Ninka keenay yuu ahaa? Ninkan xitaa si wacan baa loogu soo labiso, ciidamadii marba dhinac ka raacraacay ilaa positionku isagu rabo u tilmaanaa uu bartamaha u galay. Dhakhtaradii maxaa ciidamada loo hordhigay? Saxaafadii maxaa loo diiday? Dowladdu maxay uga aamustay? Markii hore maxaa meeshan ciidamada meesha joogeen looga soo qaaday? Ninkii la yidhi markii hore wuu diiday, isla berihiisaa xukunka u qabsadeen, basna assassination baa lagu fuliyey oo la yidhi hadda kahor intay markuu arrintan la yimaadeen wuu diidaa la dhahaa, sida Gaylan Media sheegayo. Marka wax badan baynu bartay, wax badan baynu ku ogaanay. Marka qofkii dee rabo inay maaragtay tiisi, haddaad rabtid inaad dee kooxdan ka mid noqotidna, dee maybe man dakhala daaru Abu Sufyaan fahuwa aamin, man dakhala daaru Damu Jadiid fahuwa aamin. Haddaad tahay oo iyaga ka mid tahayna de waa kaa. Haddii kalena warniyo wuxuu yidhi ninkii gabiyey maaragtay, adiguba aqlaad leedahay, carar maxaa dhaantaa? Yaa cumaadi duula ay cadin kasoo duulay buu dhahay sayidka gabiyadiisi, ma garad? War adiguba aqlaa leedahay, Cali, carar maxaa dhaantaa? Anigu Soomaaliya waxaan leeyahay, adiguba aqlaa leedahay, carar maxaa dhaantaa? Haddaba ragga iyo qabaa'ilada shiri doono dee ama meelo safety idinku haysataan baad ku samayn doontaan, ama iska ilaawa maaragtay siyaasadda Soomaaliya nimanka inaad u ag dhawaataan. Nimanka warkooda wuu fashilmay, wuuna cadyahay. War intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhiman doontay Damu Jadiid dili doonaan iyada ruuxooda Allah u naxariisto. Ilaahay nagama mid dhigo, waxaan maaragtay ka naxna Ilaahay kama mid dhigo. Qof kastoo Soomaaliya oo fiican Allah ka badbaadiyo, laakiin qofkii aqli laho meel dheer ka fakero iskaga carar, Damu Jadiid iskaga carar. Dalkan see lagu badbaadin karaa? Anigu waxaan sidaa dalkan mucaarad xoog leh oo meel positionkan ka bedelan ama iyagu aagaag xidheen qabsaday iyo maaragtay baarlamaan. Shalay gabadh fiicana baarlamaan ka soo baxday, anaad ugu duceeyay inay tugiin u sheegtay gabadhaasna geesid waa aad ha loo taageero. Xildhibaanadii shalay hadashay aad baa walaa ugu raaxaystay inay geesiyad tahay oo maaragtay dalkan inay u shaqayso dad usoo dhaarsadeen inay maaragtay meesha ka cadaysay. Gudoomiyaha baarlamaanka daba ururdaya arkay, lakin gabadh geesiyaday ahayd. Calaa kulli xaal, meel ka baxsan baarlamaanka xalaasha ahow Muqdisho ka taga, meel ka baxsan dalkan taga, bal halkaa waxaad kasoo mishinadii waxaad kasoo fulin kartaan iyo maaragtay wakaa. Laakiin dalkani gacan kuma jiro, Damu Jadiid buu gacan ku jiraa. Sidaa clearkaabayna dadku u qaarajinayaan. Nagu waa fasaxan yahay. Dhammaan guul baa idin rajeynaya.
Waa mahadsantahay Samsam. Safiirka soo qabso adigana. Aniga amuusan imaqlin safiirka, qofkii u sheegi kara kale ha u sheego, ha soo qabsado.
Saciida ama Sacdiya, waa ku maqlaa. Safiirow, Siciida, co-hostka Siciida ama Sacdiye waxay ku tidhaahday adiga madasha iska leh.
Haa, safiirku waa ku salaamay. Safiir, soo dhawow. Wax yar kadibna waxaa waaye qof aan kasoo qaybgala insha Allah spaceka oo kasoo jeedo magaalada Baraawo insha Allah. Safiir, ma joogtaa? Safiir ma joogaa malay. Saciid, ku soco.
Haa, mana maqlo, mana maqlo. Samsam waa runteed, waa cabsi cabsi, waa horror. Filimo horror ah waa laga samayn karaa dowladdan oo badan, ma garatay? Laakiin Ilaahay muxuuna dhahay? Quumuu bilqist, amar waaye, u istaaga xaqa, u istaaga cadaaladda iyo xaqa. Marka in loo istaago waa lagu qasban yahay maadaama amar Ilaahay uu yahay. Waxaa kaloo Ilaahay yiri dee daalimiinta markay idin soo weeraraan, aayado kale waaye, markaas gaalada iyaa laga hadlayay in muslimka inta micnaha mu'miniinta ah, sifada mu'miniinta, muslim ma aha sifada muslimka, mujrimiintan way nugula jiraan, sifada mu'miniinta nugulama jiraan. La socda sifada mu'miniinta. Ilaahay wuxuu dhahay, wuu igu soo noqonaya hadalka ee Sabuulow, xir microphonekaaga.
Hal mar Saciid, adoo raali, waa ka dhexgalaa, sorry, waa ka xumahay. Abubakar, ma joogtaa?
Waa ku jira walaal, malee maqlaya, malee maqlaya?
Microphoneka.
Haa, waa laku maqlaa. Saciido, raali ah baay, wax yar waxaa siinayna Abubakar waqti yar uu leeyahay. Meeshuu kasoo jeedaa Koonfur Galbeed uu kasoo jeedaa, gaar ahaan magaalada Baraawo si la ii sheegay. Waxaan rabnaa Abubakar inaan meeshaan kuu soo dhaweyno. Hortii hore spaceka soo dhawaa waa ku leenahay marka koowaad. Marka labaadna waxaan rabnaa warbixin inaad naga siisa xaaladda hadda meesha ka jirto iyo wixii akhbaar ka haysid ciidankii meesha waa ku dhinteen, Ilaah u naxariisto, oo lagu ku shirqoolay.
Barnaamijka saa wada dhantiin waa idiin wada salaamay kowdha. Salaan kadib, macnaha waxyaalo laga gubto weeyaan dhacdada dhacdo oo Jaalisiyaad ka dhacay. Waa arrin aad u kulul, famil isleh iyo inta qaarkood ku wada dhinteen. Horta Allah wada naxariista kowdha. Halo, codkayga mala maqlaya mase?
Haa, si fiican, si fiican, ku soco.
Dowladda Soomaaliya arrinta hadda maanta ka jirta horta wax fashil weyn oo kusoo kordhay noqotay oo waxaan la filaynin. Barnaamijkan horta barnaamij aad hore usoo socda ahaa. Dilkan haddeertaan maanta ka dhacday Jaalisiyaad, maamulkan Koonfur Galbeed horta mid gooni ahaan cid isku indhexirtay noqotay oo maamul keliya ka jira Baydhaba oo aanan shaqaba ku lahayn waa gobolka Shabeellaha Hoose ka dhacay. Ciidankan haddeertaan oo lagu shirqoolay magaalada Muqdisho mid haddeertaan bilaabata mahayn, waa mid soo jireen ahayd, ayadoo kulli la wada ogyahay Soomaaliya oo dhan ayaa jawaab loo la'yahay. Welibana laisku dayey in idaacadaha Soomaaliya ay ka jiraan inaysan arrintan marnaba aysan soo qaadanin. Marka waxaan dhihi lahaa gobolka Shabeellaha Hoose keliya kuma koobna Marka iyo Baraaw, wuu weyn yahay. Gobol wada tashi ah sida loo wada dhan yahay ilan gobolada Shabeellaha Hoose waxaa dega Biyamaal, waxaa dega Gibilcaad, waxaa dega Raxweyn, Tuuni, inay gobol samaystaan ugana wada tashtaan si gobolkooda ay u badbaadin lahaa. Ciidan kastoo gobolka Shabeellaha Hoose la sameeyo maanta keliya kuma koobna in ay gobolka Shabeellaha Hoose keliya joogaan. Gurigaa la geeyey, waxaa la geeyey sheekay muxuu ahaa ciidanka hadda gobolka Shabeellaha Hoose inta badan waxay kasoo dagaalamaan khawaarijka, ma garata? Waxaa la geeyaa muxuu ahaa ii sheekeen Guracay, waxay kasoo dagaalameen muxuu ahaa ii sheekeen Jowhar. Marka ciidankii waa laisku dib dhaafay. Qabiilkan hadeertan oo si gaani loo ugaarsaday hadeertan oo 14-ka Octoobar waxaa u badnaa Biyomaal. Ujeedadana waxay ahayd dilkooda in lagu geysto ismaamulkan hadeertan ka jira Koonfur Galbeed iyo ciidankan keliya oo uu abaabulay muxuu ahaa ay sheekeen madaxweynaha ay sheekeen iga raal maqirga bera igu jiro inaan macnaha si
Xasan Sheekh Maxamuud, ku soco.
Hudaan dhaan ka soo kacay. Marka waxa weeyaan Farmaajo ciidankan si qaas ahaan uu abaabulay, qabiil kuuli ka koobanna ma ahayn, awoodoodan aad ciidan tababarorta loo suubiyey wada noqdeen. Marka ujeedada laga lahaana waxay ahayd in ayaga bilkuliyan ahaan in la baabiyo 14-ka Octoobar. Marka sida haddeertan hadalkii aan kusoo koobaya, waxaan is leeyahay gobolka Shabeellaha Hoose keliya maaha Biyamaal, Soomaalida dhan iskugu wadi jirto, intii u dhalatana waa la wada yaqaana, inay ka wada tashtaan ciidan ayaga u madax bannaan oo maamulkooda samaysan karaan inay kuwa dhaqaaqaan. Wixii su-aal aad rabtaan waad soo weydiin kartaan. Yaran hal noqdo macnaha hergab yaran baa igu jira.
Haa, may, dhib ma jiro. Waxaa ku leenahay Abubakar, soo dhawaaw marka koowaad iyo marka labaadbo. Waxaa waaye hadda ciidankii macnaha oo meeshii oo ku shaqoolay xiradii Jaalle Siyaad, baaritaan hadda ma la bilaabay, investigation oo ku saabsan casekan hadda, mise waxaa waaye arrintii weli hoos inaa loo dhaqaa, hoos inaa loo riday rabaan? Ma fahantin nimanka, maxaa ka jira arrintaas?
Horta baaris saxan wadamo ma jirto, sababtaa Soomaalida haddeertan shock wax la yirahdo ay ku jiraan, oo waxaa laga yaaban yahay sida loo soo abaabulay iyo qaabka loo dilay. Baarista haddii la yidhaahdana baarlamaanka taa waa looga dooday, maadaama baarlamaankii looga doodan hataa qaarkood hataa waxay jecel yihiin in arrintan ay si hoos loo dhameeyo. Marka wax baaris oo saxa maantana ma jirto. Madaxweynaha dalka dibadiisu ku maqan yahay. Arrinta arrin layskaga harayna ma noqonayso. Baaristana weli way socotaa, ma garata? Qaarkoodna loo soo qabtana waa la sheegayaa, inay sax tahay inay run tahayna weli xaqiiqa rasmi lama taaban, laakiin sida haddaan isleeyahay waa lagu raad joogaa. Arrintan arrin fashil uu kulli yahay, wax fashil waa dareemi kartiin, macnaha arrin oo hadeertan oo bil iyo isbuuc lagu soo koobi kara maaha. Arrin mar laga soo shaqeeyay ahayd, si xun wax u dhaceen, sidaa inay wax noqonayana lama moodin. Marka baaristeeduna waxay ku biyishuu doontana waa la arki doonaa.
Okay, su-aalaha uu furan yahay haddii qof u baahan yahay inuu su-aal weydiiyo.
Anaa su-aal qabo.
Aa, soo gaaro.
Soo Saciid, soo dee su-aasha.
Walaalkan oo kasoo jeedo degmada Baraawe, sida lagu yiri, calaa kulli xaal Marka iyo Baraawe iyo Shabeellada Hoose oo dhan dadka kasoo jeeda, ma waxaan ka sugaynaa baaris cadaalad ah? Miyaa ka sugaysiin oo waxaa baaraya isla qoladii jariimada fulisay? Miyaan baarista ka sugnaa, mise waxay noqonaysaa in ma aragtay cadaaladda meel kale aan u doonano? Aniga ma qabo in qolyadii jariimada fulisay in baaris ay cadaalad ku salaysan tahay ay sameynayaan, kama sugaayo. Laakiin adiga ma ka sugaysaa, walaal Abuukar?
Horta maxkamad maanta sara oo dowladda oo ay u shacabka ay meel ay u dacwoon karaan ama dowladda naftirkeeda ay abaabushay oo madax bannaan horta ma way jirto. Arrintan arrin baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyay noqotay, qaarkoodna ay hadda dood yar ay ka fureen. Waxaan u malaynaa in guddi loo xil saari doono, guddigaasna ay qayb ka noqon doonaan gobolka Shabeelle Hoose inta kasoo jeedo, laakiin uma malaynayo sida haddeertaan NISA oo mar walba dowladda inay ismoodin ayagana dalka ay xukumaan. Waad arki kartaa arrinta haddeertaan ka jirta Soomaaliya. Waxa maasha maanta maamulaya waa qolada NISA la yidhaahdo. Ayagaa dowlad dalka ka ah, ma ayagaa baaris sameeya? Wax walba maxkamad in la horgeeyo wey. Maxkamaddana guddiay saaraysaa, ayagaa macnaha baarayso, laakiin hadda kama sugayno in ay dhacdo in arrintan guddi khaas in loo saaro mooyaane. Wax dadka haddeertaan dhibka geystay oo haddeerta ayagana inay noo baaraan marna ma suurtageli doonto. Sida hadda isleeyahay saas weeyaan.
Sabuul, waxaan qabaa aniga dadkii gacanta u taagnaa sida Safiir iyo Redsi oo oga baxay meesha, dad kale lasoo qabtay ayaa mike la siiyey meeshii dadkii gacanta u taagnaa ay say u taagnaayeen isaga baxeen. Marka arrintaas waa ka cudur daaranaynaa, naga raalli ahoo walaal Safiir. Haddaad dib usoo qabsan karti waa ku siinaynaa haddii Alla idin.
Okay, su-aalaha ku socda waxaa u maleeyaa Mindilaq inaa su-aal leedahay oo ku saabsan gobolkaas iyo macnaha ciidamadii uu shirqoolay.
Ha, suu tahay weeye. Mar labaad Safiir iyo Sacdiye dadkii sheegtay waa iga hormari karaan, laakiin su-aal keliya aan rabay inaan weydiiyo Abubakar ama Abubakar, Allah horta magacaaga mispronounce gareey.
Isku mid leh kulley magaca Abubakar iyo Abubakar, kulley magacaas waa wada leh.
Ha, waa mahadsantahay walaal. Marka su-aal baan rabay bas inaan ku weydiiyo hadda bas su-aasheeda waxay ku kooban tahay waxa weeye, maadaama falkan argixisada leh oo ka dhacay deegaanka hoos yimaada Koonfur Galbeed, madaxweynaha Koonfur Galbeed Muxuu ka qabaa arrintan dowladda Koonfur Galbeed? Ra'yiga ay ka bixinayso ama ficilka ay ka bixinayso arrintan maxay tahay? Iyo xildhibaanada wiilashan dhintay ee kasoo jeeda, ama ha noqdaan dhinaca Koonfur Galbeed ama ha noqdaan dhinaca federaalka ah, wiilasha matela ku matela, ficilkooda muxuu yahay? Maadaama adiga aad maaragtay meesha dadku nooga dhowdahay oo xogta aad nooga haysid, marka ma la oran karaa accountability inay saarayso dowladda Koonfur Galbeed dowladda federaalka ah, maadaama ficilkaanu ka dhacay territoryga ah ay leedahay dowladda federaalka ah? I hope, waxaan rajeynayaa su-aasheeda inaa fahantay.
Maamulka Koonfur Galbeed horta gobolka Shabeellaha Hoose mas-uul ka yahay, laakiin sida hadda maamulkiisa haddii dib loo fiiriyo, keliya Baydhabo ku egyahay. Afgooye guro maxay tii sheeg kasoo bilaab ilaa gobolka Shabeellaha Hoose waxa inta badan ka dhaco war umaba hayo. Xitaa kamase tacsii gudin oo muusan dhihin arrintan falkan dhacay waan ka xunnahay, waxaan ugu tacsiinaa reerka, xataa muusan sandhihin, inkastoo asigii statekii meesha uu mas-uulka ahaa. Taa waxay ku tusinaysaa naftirkeeda inuu qofkaasi ka indhala yahay ama uusan usoo jeedin waqtigan uu dhammaado isleeyahay waad socotaa, waxna afkaaga qofna ha la gelin. Tan ko taas weeyaan. Tan xigtana dowladdan arrinteeda hadda waxay ku jirtaa wax lala yaabo oo mucjiso ah oo waxay ku jawaaban laayihiin. Fashilka kow ku yimidna waxa weeyaan idaacadihii dhan oo dalka oo gobol maxay ii sheekeen Muqdisho in la wada aamusiiyo waa fal loogu talagalay, qorshan hore usoo socday, lalana maaganaa, arrintaasna way dhacday. Marka jawaabta hadda waxay noqonaysaa keliya natiijada dambe maxaa soo bixi doona, ma sidaana hore usii sidaana ay ku socon doontaa, mase waxaana wax laga hortagay noqon doontaa. Marka waana dareemi kartaa Soomaaliya marxalad hadda ay ku jirto, 30 sano iyo wax la jiray ku jirtaa, qabaa'ilka weli muusan ka dhammaanin, cabsi badan way iska jiraan. Qolo walba waxaa laisleeyahay haddii ay awood yeelato deegaanka gobolka Shabeellaha Hoose amay ayaga dadkaasi dad ismaamul amay noqdaan. Marka waa dhibaato gooni ah annagana haysato. Madaxweynahana maamulka Koonfur Galbeedna waa mid uu iska indha tiray, codkiisna lama maqlin se waxu dhaceen ilaa hadeertan wuxuu jawaab muusan ka bixin. I hope waxaan u malaynayaa in macnaha jawaabteedii kusoo gaartay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Hoos baa
Maya.
Ah.
Abuukar, aniga ma ku raacsani statementkiisa. Madaxweynaha dowlad Koonfur Galbeed weerar baa lagu haayay iyadoo la adeegsanayo odayaal ka soo jeeda Shabeellada Hoose in ay mucaaradaan Lafta Gareen xukunkiisa, in ay dacayad ka fidiyaan, in ay shirqoolaan. Si caddaanna waa u jeednay oo si caddaan ah weerarka u socday, si aan caddaan ahayn oo dadbanna waa u socday. Dhalinyaradan la marin habaabiyey dabcan Lafta Gareen ayay amarka ka qaadan waayeen miya? Kolley odayaashoodii aad dheheen ilaa ilaa raaca raggan oo idin dhahay waxaan idin soo siinaynaa maxaa la dhahaa waxbarasho. Marka asagayna kasoo horjeedeen odayaashaas marin habaabin inay socotay oo amarkiisii la qaadanin uu dhahay jooga dagaal baa dagaalka Shabaab baa nagu furan, ha bixina uu dhahay, fronta ay u taagnaayeen uu ku xisaabtamayay ayaa hadalkiisii la jebiyey oo meeshii frontigii frontlinekii laga baxay.
Waxaa dareemi magacaaga muxuu ah? Maya.
Marka amarkiisiyaa la jebiyey ayagoo Al-Shabaab lala dagaalamayo ayaa meel kale la aaday.
Maya. Hal midaan
Marka aniga waa kuma raacsani dacaayadda Lafta Gareen laga faafinayo.
Maya, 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 horta miya maya maya Dacaayad wax la dhahay meesha ma jira. Meeshaan aragti weyn, meeshaan ismaamul kasta waxaa la rabaa in madaxweynihiisa uu xog ka og yahay. Qofna ma dacaayadeynin, qofna xumaan kama sheegin. Madaxweynaha Lafta Gareen keliya ciidankan in la wada hadda muusan bilaabin. Ciidankan qorshihiisa markiis hore waxaa loola lahaa Waafo waqtiguu noolaa, waa sanad ku dhowaad asigoo joogaan macnaa arrintan isku fahmi wayna ciidankan la qaado, Muqdisho la geeyo, tababar loo furo. Tan xigta hadeertan ciidankan in gobolka laga waday wuxuu war ka hayaa ma jiraan, wuxuu soo jeediyeyna male. Ilan qoladan hadeertan maanta 14-ka Oktoobar ciidanka gobolka Shabeellaha Hoose kulli la wada keenay, muddo qaar badanaa ku jira. Keliya maxaa qoladan keliya loo waday loona geeyey Muqdisho? Ciidankana tababar markii hore waa u dhammaystirnaa, hase hadda ila tahay sababta Beere hal mar 14-ka ciidanka hadeertan tababarna u dhammaystirnaa, hubna way haysteen.
Maya.
In hadda la qaado gaardis loo suubiyo intee loo wadaa waa su-aal. Hadda tan xigta madaxweynaha state
Oday dhaqameedyadaada ah okay siiyey inay raacaan oo madaxweynaha kasoo horjeestaan.
oday dhaqan Oday dhaqan wax ma maamuli karo, ciidanna ma diri karo, amar warqad ka soo baxdayna muu diidi karo. Hadda taas horta isla faham. Oday dhaqan hadduu wax soo saari lahaa, doorashadii hadeertan ka dhacday maamulka Koonfur Galbeed ayaa hadalkiis shaqayn lahaa. Maamulkan wax wata Lafta Garan asaa iskale, wuxuu rabo diidi karaa, wuxuu rabna ogolaan karaa, laakiin warba kama hayo arrintaas. Taasaan kusoo koobaya walaashiis, inaad fahantidna isku day sababta ah ciidankan
Aniga waxaa ka socoto qaybi oo xukun oo dadka qaar ka soo jeeda Shabeellada Hoosena, qaybi oo xukunkaas la dhacsan yihiin. Hindana waa noo sheegtay horay, noota tilmaantay dadka qaar inay la dhacsan yihiin dadka qaar qaybi oo xukun.
Saciido. Saciido. Saciido, adoo raalliya, Abukar waan ku salaamaya. Maxamed Cabi baa la yidhahdaa, kuwa hoostiga labaad baan ahay. Saciidan rabo waxay dhan idhaahdo. Saciido, horta waxaa ogaataa mas-uuliyaddu laba ma aha. Waa inaa ogaataa horta mid, waa inaa ogaataa Lafta Gareen baa loo doortay mas-uuliyadda dadka, waa inaa ogaataa taas. Even hadday asiga isfahmi waayaan, haddii asiga ka soo horjeedeen, waxaas dhan waa wax la xallin karo. Laakiin markii meesha ficil uu yimaado, wax ka dhacaan, asaga madaxweyne u ah. Laakiin waxaad moodaa Lafta Gareen inuu nimankan ama la safan yahay ama haddii kale siduu Abukar sheegay uusan warba ka hayninba. Waxaasna mas-uuliyad ma ahan, ma fahante? Marka anigu waxaan qabaa sina Lafta Gareen mas-uuliyadda ogama dhacdo, sina Lafta Gareen mas-uuliyadda ogama dhacdo. Waxay xalayto markii ficilku dhacay inuu statement strong soo saaro, uu yidhahdo baaritaan waxaa u baahannahay madax bannaan oo deg deg ah. Laakiin hidin taa maxay ku caddaynaysaa? Marka waxaa la aqoon isku darsanaya.
Stateka aad arkaysid maamulka Koonfur Galbeed asaa ka mas-uul ah, asaa ku magacaaban. Kasoo bilaab Afgooye, Ceelasha Biyaha, imaam marka ilaa Baraawe. Waagii hore waxaa laisku dhihi jiray Baraawe iyo Marka Banaadir la isku dhihi jiray. Ujeedaduna waad fahmi kartaan, Soomaali qabaa'ilka Soomaalida dhan waa isdhamaysay, qabiil bay isku dileen, wax federalism loo keenay.
Adiga kuwa Banaadir raba maa ku jirtaa?
Ismaamul kasta Hal mar, hal mar. Ismaamul kasta waxaa la yidhi ha ismaamulo, si wanaagsan isku maamula. Haddii ay wax cadaalad ay dhacdo, Soomaaliya ha iskugu timaado. Maamulkan Koonfur Galbeed keliya wuxuu ka shaqayn lahayo Afgoy kasoo bilaab ilaa Markayma wixii ka dhacay war uma hayo. Runta dii laga hadlay hadda.
Adin qaarkiin ayaa raba Banaadir inaad ku darsataan. That's why lugtaa haysataan.
Mama, mama, hal mar, Siciida, hal mar, hal mar.
Abubakar walaalkayga waaye. Arag, hal mar, Abubakar walaalkay, hal mar ii tug.
Hal mar.
Abubakar walaalkayga waaye, Shabeellaha Hoosuu ka imaaday, waa nin mas-uul ah oo dowladda kasoo shaqeeyey. Ee arrimaha hadda aad aragtidna xog badan asaaba kaa haayo. Marka realityga aan ogolaano, aniga danteen odayaal wax la ma jirto. Odayaasha ninkan waa Abubakar aba meesha mas-uul noo ah, warkiisana waa xadiis.
Ya su'aal Abubakar kale ku soco su-aashaada. Haddaa wax ku daraysa Abubakarne oo
Codkayga malay maqlay? Anigu iga go'ay kuley markii hore. Hadda may maqlaysaa?
May Hadda waa lagu maqlaa, uu kaa go'ay. Haa, ku soco.
Marka Siciida macnaha si wanaagsan horta Siciida si waxay moodaa in Lafta Gareen mucaarad lagu yahay. Lafta Gareen mucaarad laguma laha. Haddii mucaaradnimo ay jirto, maamulkan markii hore Baraabay iyo Marka Muqdishoy ka tirsanaan jira, wax loogu soo cararo meesha loo yimid waxaa Soomaali inay hal hal mar Warkaa dhamaystirto, ilaan haddaa hadalka dhamaystirin xogteeda ma ogaan kartid mugta ama jawaabteeda ma heli kartid.
Hadalkaas keliya ku haystaa, hadalkaas keliya.
Gobolkan waxaa looga baahan yahay dagaalo badan oo soo maray, dagaaladaas dhiig badanaa ku wada daatay. Wuxuu u baahan yahay xasilooni, kala dambeyn iyo inay dadkii cadaalad helaan. Maamul kasta waa dareemi kartaa, waxay leeyihiin madaxweyne ku-xigeen, stability oo dadkii dambe ay iskaga wada dambeeyaan. Waa madaxweyne keliya dictator keliya u dhaqmaya oo asigana madaxweyne ka ah oo aan madaxweyne ku-xigeen lahayn, waa dareemi kartaa. Haddana dhacdo kasta oo gobolka Shabeellaha Hoose ka dhaca, dadka wuu ka indhexiraya, asoo ka hadlaya ama ka doodaya ma jir. Dagaaladii ugu dambeeyey oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, Baraawo, si rasmi oo gooni umuusan hadlin, shib arrintu wuu gaabiyey. Sidaas maamul kuma shaqaynayo. Maamul wuxuu ku shaqaynayaa in nidaam kasto, wax kastoo socda si rasmi looga hadlo. Hadduu dhib ka yimaado, difaac inuu heli karo shacabkaasne ninkay hoostegi lahayn asiga weeyaan. Marka mucaarad haddii lagu yahay maamulka Koonfur Galbeed, halo?
Waa lagu maqlaa, Abubakar, ku soco.
Maamulka Koonfur Galbeed micnaha qofna raali kama noqon lahayn. Banaadir aa la wada tegi lahaa. Banaadir State dhisano hadeertan maanta loo tegi karo, la dhihi karo idinkaa idinku biirayna maba jiro. Muqdishona hadeertan aad arkaysid waa 16 degmo ama 18 degmo sida hadda ay ku socoto. In loo tagana state madax bannaan oo maanta istaagtana maaha, waxna laguma darsan karo. Laakiin maamulka ninka mas-uulka ah, madaxweyne ka ah, waxaa laga doonaya marka in si cadaalad ah meeshuu asiga ka tirsan yahay inuu si wanaagsan u maamulo. Ma garat?
Halo, marka hadda awoodiisa dhan ma soo dhaafto.
Mike Ku soco, ku soco.
Waxaa la yidhahda maxay tahay Baydhow marka wax ka jiro mooga, Lambar 50 wax ka socda mooga, wax ka socda mooga, ceelasha biyaha mooga, marka baraa wax ka socda mooga. Markaa waxay ku tusinaysaa naftirkeeda in dan qaasba in laga lahayn isbedel hore ka yimaado. Ma garan arrintan haddeertaan socotana oo ciidankan haddeertaan meesha lagu baabi'in, waa inuu tacsiib ka soo gudbiyaa, waa inaan maqalnaa, waa inuu hadalkiisa dhahaa, qoraal uu soo saaraa oo leeyahay ana arrintan waa ka xunnahay, dadkii sameeyeen waan ku daba joognaa, ama dowladda naftirkeeda madaxweynaha waan arrintaas kala tashanaya. Wax noocaasna lamana arkin. Marka saanqayaasha wax walba qabiyay ku jiraan. Wixii kaloo su-aal aad qabtaan waa isoo weydiin kartaan.
Okay, su-aalaha qaadanaynaa. Hinda, ku soco su-aashaada, kadib Baazi.
Okay, Abu fiiri, Abubakar, salaamu calaykum. Wa salaam walaalo.
Calaykum salaam.
Horta waxaa fiican inaan hal mid isla fahno. Ciidankan waxay ahayn ciidan federaal ka tirsan oo dowladda ka tirsan ay ahaayeen.
Difaac.
Lafta Gareenna waa maamul goboleed xaqiiqada marka laga hadlo. Isaga waxaa waaye ciidankiisa ayuu mas-uul ka yahay oo isaga dhistay. Annaga waa ka xumahay xaqiiqada markaan kuu sheego in qof Soomaaliya oo dhiig oo wuxuu raba ha noqdo in wax loo geysto, aada uga xumahay xaqiiqada markaan sheego. Hase yeeshee wixii waa dhaceen. Hadda marka waxaa la rabaa see uga qabanaa wixii dhacay, maxaa ka baran karnaa, maxaanse ka qaban karnaa? Lafta Gareen ama ha taxsiyeeyo ama yuu taxsiyeyn, ama ha ka hadlo ama yuusan ka hadlin, taas waxaa waaye waxay u taallaa waa dowladda dhexe. Xaqiiqda marka laga hadalno waa Xasan iyo xulafadiisay u taallaa. Waa maqlaysay guddoomiyaha baarlamaanka inuu ka hadlay arrintan, uu runta ka sheegay, uu yiri arrintan waxay u ekeyd arrin shirqoola. Annagana saan u badanahay saan u fahmayno waaye runta haddaan sheegno. Okay, hase yeeshee su-aalaan rabaa markii inaan ku weydiiyo. Waxaa soo hadal qaaday madaxweyne ku-xigeen. Yaa jeclayd madaxweyne ku-xigeen in laga dhigo, adoo raalliya walaalkay?
Horta madaxweyne ku-xigeen jeclayshadeeda keliya maaha, waa sida xaq loo leeyahay weyaan. Haddii xaq la yiraahdo, xaq waxaa u yeelan kara gobolkan.
Yaa xaq
Horta 92-dii ilaa haddeertaan horta dhiig baa ku daadanaya. Dadka u istaagay oo yiri dulmi ma ogolaanayno oo xaqooda waa qolada Biimaal. Biimaal aan xaq u yeelan kara madaxweyne ku-xigeen. Sababta ilaa haddeertaan loogu dhawaaq la-yahana waa arrintaas. Sababta tusaale yar haddaan in yar ka bixiyo, ismaamul kasta qolo unbaa kasoo jeedo, qabiil bay leeyihiin. Hadda Galmudug qolo ka socota hadda Baraawo ku dagaalamayso, kow Markana ku dagaalamayso. Okay, halka qabiil keliya maanta hor istaagay oo dhigi kara annaga meeshaan annaga u dhalanay, intaasoo kulan sanana lagu yaqaanay, xaqaanu leenahay ee gobolkeen nooga baxa. Okay, waxay ahaato dagaal kastaa ka dhaco, dhiig badan baa ku daato, qolada iska leh oo xaq u leh waa qoladaas. Biimalan xaq u leh inuu madaxweyne ku-xigeen helo. Ma garad, dastuuri ahaan weyn qorantaa, sharciyan taas ahayd. Shariifka waqtiguu joogana nin baa markaas madaxweyne ku-xigeen ahaa, Maxamed Xasana la dhahay. Ma garad, inkastoo oo markaa la shaacinin, laakiin hadduu Shariif baxo asigaa xilkaas ku meel gaar ahaan u hayn jira.
Waa mahadsantahay walaalkiis. Ani kolley waxaan u arkaa horta dadka meesha degan, qofkuu raba ha noqdo, ama Biimaal ha noqdo ama dadka kaloo meesha degan haya ha noqdaano. Laakiin ani hal qole basaan u diidana inay noqdaan madaxweyne ku-xigeen. Xaqiiqda markaan kuu sheego waa
Yaaba qolada diidan tahay?
Aniga Hawiye madaxweyne ku-xigeen oo ka noqdo raalli kamay, runta haddaa rabto.
Okay, adi qof had in maanta la carab baabo meesha ma taagnaba Hawiye.
Ama waa i weydiisaa.
Ha, maya, hal mar macnaha Hawiye haddaad tirahda, Hawiye isteeduu degan yahay laguna yaqaanaa, xaq kuma lahaba gobolka Shabeellaha Hoose in madaxweyne ku-xigeen uma safar karo.
Aniga raalli, aniga taas raalli run waay, raalli maba ka ii fiiri aniga raalli.
Xaqiiqa. Xaqiiqa kow Tan xigtana Macnaha waxa weeyaan si wax loo qaybsadaa wuxuu yahay gudoomiyaha baarlamaanka waxaa qaatay Digil, madaxweyne waxaa qaatay Raxweynaha qaadatay, madaxweyne ku-xigeen waa inuu Biimaal helaa. Waa sida hadda lagu kala degan yahay gobolka, ma garata? Halo.
Waxaa maqlaya Abuufiri sida Waxaa maqlaya hadda inay sheekadaas soo socoto, insha Allah hadduu Ilaahay naxariistiyo kolley.
Waa ku maqlaynaa si fiican.
Haddii arrintaa taa maya, haddii taa horta wax inta badan loo aamusan yahay maamulkan uu shaqayn lahay waxa weeyaan cadaalad maysan helin. Dadkii oo gobolka u dhashayba haddaad ka indha tirtid ama aad xaq u siin weyso, si wax ku soconayaan marka heshiis ma
Sug, marka statementkaas muxuu caddaynaa?
War annaga haddaadan na siinin madaxweyne ku-xigeen ee lugaha lagaa qabanayo, qolyaha kusoo weeraraan la jirnaa ayay u eg tahay. Ilaa hadda mawduucan ka hadlayni waxay ahayd sidee ciidamada xaqa loogu raadiyaa.
Mama, tusaale yaraan ku tusinaa tusaale yaraan ku tusinaa
Adigu se waxaa la soo istaagtay meesha awood qaybsiga aan ka maqannahay awgeed ayaa waxa ku dhacay Shabeellada Hoose ay ugu dhici doonaan.
tusaale yaraan ku tusinaa tusaale yaraan ku tusinaa. Mama, Mama, tusaale yaraan ku tusinaa.
Saasaa la soo istaagtay.
Hadda Baraaw ninka amniga loo dhiibayo waa nin Habar Gidir ah, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaynaa.
Halo? Waa qaybta amniga oo dhan ayagaa loo dhiibay. Ma ku saxaya mase ku khaldaya? Su-aashaas jawaab ha loo helo horta koo.
Waa qalad.
Okay.
Waa anigaa ku leeyahay.
Maamulka Koonfur Galbeed, fiiri, maamulka Koonfur Galbeed ayaga mid ka mid ah ama guddoomiye baarlamaan iska dhaaf ama qayb amni iska daa ama xibin assistant ma ka yihiin Galmudug? Waa su-aal, jawaabtu waa may. Waayo qaybta amniga oo Baraawo dhan loogu dhiibay. Arrintaa maxay ku tusinaysaa? Qofkaas inuu xuquuq kugu yeelan karo. Si aad u dhihi kartaa berito bax haddana cadaaladii sax loo wada hadlin?
Cadaaladda lama samayn karo ilaa ciidankooda meesha laga saaro. Marka waa inaad ku taageertaan Lafta Gareen in ciidamadooda meesha laga saaro.
Ciidankooda
Markii laga saaro, sugde, marka laga saaro ciidamadooda kadib cadaalad kursi ugu soo fariiso.
Fiiri, hadda fiiri. Taas waa culus.
Ninka inta ka horeysa
Taas ciidanka saaridda waxaa ka horreeya horta
Lafta Gareena lugaha qabateen aan u arkaa rag ciidamadoodii meesha jooga.
Dhegeysta. Horta yaa wax magacaabi karo, yaa wax diidi karo?
Ciidamada Sirta ma ka mid noqontii, xoog bayna ku haystaan.
Su-aal yaraan ku weydiinaya. Horta yaa wax magacaabi karo, yaa wax diidi karo? Ciidanka saaridda horta waxaa ka horreeya horta yaa magacaabay? Magacaabista maxay ka mid tahay inuu qofka
Meeqaa hore loo soo magacaabay oo la qaarijiyey? Meeqaa hore loo soo magacaabay oo la qaarijiyey?
Qaariji dhig bal hadda dadkan
Hadda ciidamadii meesha joogay ee wax qabsaday ilaa laga qaado, nin yahoo cadaaladaan rabnaa ma dhihi kartiin.
ciidan horta fiir.
Ma dhihi kartiin.
Hadda ciidan waa loo magacaabi Maya, ciidanka yaa iska lahaa in loo magacaabo.
Hoostaa kala jirtaan. Shariif Xasanaa hadda magacaawday.
Ciidanka Salaamu calaykum.
Shariif Sakiinaad magacaawday. Idinka dad dhabarka iska jebinaya idinka ah.
Asalaamu calaykum. Horta ciidanka magacaabistiisa madaxweynaha ma laha. Halo?
Maya, ciidanka federaalka fiiri, ciidanka federaalka ka socda oo sirdoonka iyo militariga waxaa magacaabay madaxweynaha.
Federaal lagama soo magacaabo. Maamulka Koonfur Galbeed waxaa soo
Madaxweynaha magacaabay ciidanka federaalka, sirdoon hadduu yahay iyo military hadduu yahay SNA kasoo jeeda.
Hadda sirdoon ma qaybta amniga gobolka Shabeellaha Hoose qaas ahaan Baraawa wax loo magacaabo.
Laakiin sugde, laakiin madaxweynaha Koonfur Galbeed Hadda walaalo isug, madaxweynaha Koonfur Galbeed mas-uul wuxuu ka yahay ciidamada daraawiishta. Ka qaybgala, ka mid noqda ciidamada daraawiishta, ka kacsada meesha ciidamada kale, ka kaciya meesha ciidamada daraawiishta ka mid noqda.
Hadda ciidanka
Laakiin ciidamada daraawiishta isbaaro kuwa u haystaan la jirnaa, isbaaradan wax ka haynaa, waabay Muqdisho ahaan jireen ay ka mid ahaayeen, walaalo.
Marka Yaa raacsan oo ciidankooda ayaga ka tirsan oo isbaaro la joogo
Maya, hadda retorikadaada waa qaldan tahay. Your rhetoric ayaa qaldan.
Su'aalaan ku weydiiyey Maama, su'aalaan ku weydiiyey.
Marka retorikadaadi maadaama ay qaldan tahay, annaga ujeednaa ujeedada meesha ka socota.
Su'aalaan ku weydiiyey. Maya, su'aalaan ku weydiiyey.
Raallina ma kaniyin, mana matashin Koonfur Galbeed.
Su'aalaan ku weydiiyey.
Ma matashin, maxaa la dhahaa, Shabeellada Hoose.
Su'aalaan ku weydiiyey.
Shabeellada Hoose waxaa kula degan Digilaa kula degan, waxaa kula degan Reebaraa waa kula degan, waxaa kula degan qabiilo badanaa degan. Qabiilada badan oo dhan ma matalaan.
Ayagaa mudan. Hadda ayagaa mudan.
Dadkii matalay fiiri, Cali Siciid Fiqiyaa ka mid ah.
Ayagaa mudan in la siiyo, loona magacaabo.
Cali Siciid Fiqiyaa ka mid ah oo noo hadla oo meesha noogu jira. Waa og yihiin dhibaatada meesha ka jirto. Waxay kulli ka daba safteen Lafta Gareen ay ku daba safteen. Ku daba safta Lafta Gareen niyahow, ku daba safta Lafta Gareen.
Fiiri, su'aalan
Laga daaya lugooyada iyo hagardaamada.
Hal mar dhegeysa, hal mar dhegeysa. Waa iska hadlaya hadday noqoto. Marka qof walba afkiisa uu jeexaya suu doono hadlaya, meesha ma taagna. Su-aalaa lagu weydiiyey. Su-aashana waxay ahayd qoladan hadeertaan aad leedahay idinka hoos tagtaan ama hoos fadhiisanaysa yihiin, yaa waa qolada isbaarada ay kula heshiiyeen oo dhinacaas meeshan dowladdan waa laga wada tirsan yahay. Su-aasha waxay ahayd yaa magacaabay ninkan daraawiishta ciidanka dhan qaybta amniga siiba qaasahan Baraaw, yaa magacaabay? Lafta Gareena magacaabay. Ujeedada marka taa waxaan ku tusinaya marka waxa weeye yaa baawurkaas wax ku magacaabay, maxayna muujinaysaa inuu magac maxay muujinaysaa xuquuq leeyahay, qof xuquuq leh. Marka saa leedahay marka waxna kuma liito. Marka taa waxay ku tusinaysaa naftirkeeda cadaalad sax in la heli karin, Gobolkaasna loo heli karin, dadkii wax u dhashay inay xuquuqdooda ay heli karin.
Walaalkay.
Marka taa waxa weeye.
Okay, waa soo laabanaynaa, waxaan suubinaynaa dadka kale su-aalahooda qaadanaynaa kadib Hindi iyo Saciida waan isoo laabanaynaa si uu dadka kale oo iyagu gubsin su-aalahooda. Baazi ku soco, Mindilaqna wuu dhacay, Mike kuusoo diraa ma joogo, ku soco, wuu joogaa, anaa Mike u diraa. Ku soco Baazi, su-aashaada waa maqashaa umaleeya.
Sabuul, adiga waxaa soo ururinaysaa umaleynaa dadka Lafta Gareen ee ku ah mucaaradka.
Maya, maya, itlaaqan. Ani naftirkeeya Lafta Gareen taageersan, ma fahanti. Saciid Allah.
Saciido, saas maare waxaa la rabaa meesha ra'yi kale inaa la qaato. Meesha gobolka waa lasla degan yahay dhammaanteen. Ani xataa gobolka naftirkiisa kasoo jeedaa, ma fahanteen? Gaar ahaanna waa kuu sheegi karaa. Fa ku socda, ku socda. Sugbo Cali, wax yar sugbo, kana Baaziya su-aashiis qaadanayna. Baazi, ku socda su-aashaada. Mana soo dhawo, waa ku salaamay. Codkaa kaa halaysan, Cali, ma maqlay? Cali, codkaa kaa halaysan. Cali, Cali Macalin, codkaa kaa halaysan, mi maqlay? Ha, okay, soo qabso mar labaad. Baazi, ku soco su-aasha boobsi, waqtigaan ku socday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Waana salaamay khiyaarta dhammaan. Cabdiraxmaan Sabuul, waa mahadsan tahay iyo bint. Haddaan waxaa yar iska weydiino horta, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun intii ku dhimatay. Abuukar walaalkay, codkaa igu soo noqonayo magaa xer. Marka intii ku dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacan Allah u boogadhayo. Waxa waaye ciidamada halkaas.
Abuukar, mayga maa xiratid walaalkay adiga?
Waxa umalaa maanu maqlo, codkaan igu soo noqonaya bogta. Abuukar, mana maqashaa walaalkay?
Wuu xirtay, wuu xirtay. Okay, waay, ku soco.
Marka intii dhibata Allah u naxariisto, intana dhaawacan Allah boogadhayo. Kolley caqliga saliimka wuxuu sheegayaa ciidamada waa ciidamo federaalka, federaala ma hoostagaan Lafta Gareen. Lafta Gareenna waxaa uga aadan tacsi iyo in waxa waaye meeshaas uu advice ka dhiibto sida macnaha dee dowladnimada iyo systemka uu yahay. Waxaan jeclaan lahaa Abuukar inuu noo sheego, asagu kulley mas-uul raad ayaa mas-uul ayuu yahay Shabeellada Hoose ama federaalka wuxuu u shaqeeya, annagoo macnaha ku ixtiraamayna shaqaduu hayay ama shaqaduu soo hayay ama miduu hadda hayo, si aan u ogaano meesha aan macnaha aan ka hadli karno iyo qaabka aan ula doodi karno. Shabeellada Hoose haddaan aan kusii daro, maanta marka waa sax deegaankaagii waa ilaa number 50, beesha ka hadlaysaa degan, waana beel ballaaran, xaq ayayna u leeyihiin inay wadanka wax ka qabtaan laga siiyo. Laakiin Diil iyo Mirifle marka la yidhaahdo, Diilkii oo asaguna aan la yaraysan karin ayaa degan, xaq ayayna u leeyihiin inay qabtaan macnaha ayaga laftigooda ama madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne ku-xigeen saddexaad. Wixii waa nagu wada badan yihiin, dadkuna waa wada degan yahay, adna xaqa u leedahay. Wixiina waxaan noolahay hal system iyo hal maamul ayaa la wadayahay. Waxaan qabaa kolley kulliyada Jaalasiyaad meel securitygooda adag yahay oo tight ah oo aan waxa waaye ciyaar ciyaar lagu geli karin inay tahay, qof walba Soomaaliya waa ogyahay. Marka jidka warshadaha marto, isbaarada halkaasay ka bilaabanaysaa, laamiga korkiisay saaray. Aniga markii ugu dambeysay gudaha mid kalaa taalla, mid kala intaasoo checkpointiyaa taalla. Marka kolley waa wax loogu talagalay.
Halo, ma maqlay?
Marka Abuukaro waa dhamaystaa, kheyr Allah kusiiyo.
Ma uga go'ay, wuu go'ay.
Su-aasha ku soco Baazi, kadib waxaa maadaama Abuukar oo waqti yar haysto barnaamijka saas u socday, fahanti? Su-aashaad ku soco, kadib waxaa waaye fikrada waa dhiibi kartaa.
Isagu waa mahadsantahay. Marka waxaan jeclaan lahaa walaalkay, waa wad ognahay maamuladu waxay ka wada taliyaan ciidamada daraawiishta bay ayagu u taliyaan, oo waxa waaye ama maamulkooda ama systemkooda ama nidaamkooda. Waxaan ku ogeyn Koonfur Galbeed siinka dheer ay ku bilaabanaya macnaha checkpointigooda ilaa Shabeellooyinka inay canshuuraha qaadaan. Federaalkii ayaga waa isku dhex daadsan yahay. Hadda arrintii Baraawe waa ogeyn wixii ka dhacay. Si kastaba ha ahaato, ani kulley ma ku dhegelsani. Waxaan waa wax laga shaqeeyay. Laba nin ayaa special lagu dheganaa oo ciidamadan 14 October macnaha taliye taliye ku-xigeen u ahaa, ayakaana kasoo qaaday dhulkaana lasoo mariyay ciidamadan. Waxaan aan ognahay in loo dhigay isbaaro ama kabiin, hal baabuur uu kala kacay miino, dadna ay ka dhaawacmeen, dadna ay ka dhinteen. Kabacdina sidaa lagu soo geliyay intaasoo maalina ay macnaha ama bilood ay ku jiraan Jaalasiyaad, hubkii laga aruuriyey, systemka lagu laayay waxa waaye waa shirqool, waa iska caddahay. Laakiin in baaritaan la geliyo wixii waxaan geystana lasoo qabto, taas ayaa waxa waaye aan ku tilmaamaynaa, waxa waaye waan dhaliilaynaa. Kulley madaxweynaha iyo waxa waaye systemka kore inis wax ku yar ayaan jeclahay, laakiin raggii shirqoolkan dhigay waa la yaqaan, hebel iyo hebel waaye. Kuwaasaan mudan inaan aadno Lafta Gareen kulley inis u olin si protocol aan fiirino ciidanka habka u samaysay. Ciidanka waa 14 October, macnaha shaqo kuma lahana, mana maamulo. Halkaas oo uga bixi lahaa maamulkan kale oo macnaha in lasoo dejiyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo labaad.
Waa fiicnaan lahayd, laakiin isahaysashaa jirta iyo waxa waaye maamulka inuu ka imaado dadka deegaanka oo wax laisku waafaqa aad u fiicnaan lahayd. Xataa sida Jubbaland oo kale in la sameeyo madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne ku-xigeen saddexaad, iyaduna ma xuma in waxa la isku afgarto, dadkuna maaragta hawada dhamaado. Intaasoo kusoo koobaya, waa in islaamaya inaan
Saciida,
macnaha maamulka
Abukar.
Waa ku maqlaya.
Ha, waad joogtaa. Okay, waqtigaada inaan ka faa'iidaysanaa rabnaa maadaama adiga sii socotid oo
Horta meeshaan mucaarad wax laisku leeyahay meesha ma jirto. Waxa weeyaan in gobolka suu ku wadaagi lahaa ay dadka xasilooni ku heli lahaayeen, dadkana ay wada sinaan lahayn. Muhiimaddu waa intaas keliya. Lafta Gareen maanta waa xun yahayna ma dhihi karno, waa fiican yahayna lama dhihi karo. Ilan waqtigii haddeertan uu soo qaatay in yaroo kooban waaye. Inta badanna hadalladuu soo hadli jirin waa la ogyahay, idaacaddu ka hadlaya. Macnaha nin madaxweynaha inuu yidhahdo qof waxaa meesha u imidba inaan qof aan dhaho waxba malid, iska tag, qofna aan ku idhaahdo waxbaad leedahay qaado. Siyaasad dhammaystiran maaha, laakiin asiga qalad uu yeelan karaa. Wax walba positive iyo negative uu leeyahay. Madax kastoo xilka qabata qalad uu leeyahay, ma garato, wanaagna wuu leeyahay, laakiin wax isku sheegid waay. Hadda meesha waxaan u imaanay inaan ka doodno sidii lagu heli lahaa cadaalad iyo sinaan iyo dilkii hadeertaan dhacday saysan mar dambe usan u dhicin. Marka maxaa weeyaan, dadka xuquuqay wada leeyihiin. Madaxweynaha keliya inay qolo taagnaata maha, waxa inay wareegta noqoto, inuu mar qabto Digil, mar inuu qabto Biimal, mar inay qabato macnaha isheeg
Beesha shanaad.
inay noqdaan macnaha wax wareegta, ma garata. Dastuuryahan haddii wax lagu heshiina wax hadda dhamaystirmaya, waxa waa nagu cusub marka federalismkan, ma garata. Laakiin wax isku sheegid weeyaan annaga. Haddaad qof wax siinaysin in laga wada tashtana weeyaan. Marka intaasa hadalkay kusoo gaabinaya, waana iga raali noqonaysiin.
Okay, waa mahadsantaha. Saciida ma joogtaa? Muna waa soo qabsan kartaa, Muna, haddaa maqlaysid.
Haa, Muna soo qabso, Muna.
Okay, Saciida, waa maqashaa umaleeyaa. Saciida, haddii su'aalo ka qabtid arrimahan, waa aragtay meeshan waxaa waaye yani mucaaradnimo iyo muxaafadnimo keliya ma aha maamulka oo Koonfur Galbeed. Aniga naftirkay Koonfur Galbeed aa kasoo jeedaa, laakiin qofka dhaliishiisa inuu qaato waaye. Tan midaas waa midda isku haysto. Soo dhawow, Saciida.
Maya, de ijiid aan ku jiiday ma rabno inaan ku jiro. Marka calaa kulli xaal, aniga waxaan ku jiraa dadka ku daba saftay, ma aragtay, Lafta Gareen. Ama ha saxsanaado ama ha qalnaado, unity aa la rabaa ilaa Al-Shabaab iyo qolyaha Al-Shabaab gacansaarka la leh laga kiciyo. Intaas haddaa isku fahmi weyno, dee wax kale iskuma fahmayno hadhow. Awood qaybsiga la sheega annaga xataa waana laga qadiyey. Soo ma laga qadinin keliya ee Biyomaal. Aniga waxaa imatalaya maama wasiiradii Maryan Qaasim, waa ogeyd, waa loo diiday xildhibaannimo. Waxaa kaloo imatalaya Abuukar Jeylaani oo hadda ma aqaano si lagu soo geliyey, hadda laga dhigay, hadda loo helay position wasaaraddanito oo diinta iyo oqaafta hadda la keenay. Ma aqaan sababta loo keenay, iyadoo la aruurinayo mucaaradkii Lafta Gareen, dadkii uu kuraasta u diiday Lafta Gareenaya dowladdan hadda ururinaysaa. Marka waxaan kuu sheegaa, calaa kulli xaal, in ma aragtay annaga xataa noola diiday. Saas ay tahay, waxaan weli taageersanahay in nidaamkii iyo Lafta Gareen habka wax u wada hadda lagu taageero. Hadhow one man one vote markuu noqdo, nin walba qaybtii uu ku lahaa codkiisii uu kusoo baxo. Haddaa annaga jiifanana nalaga qaato, diyaara u ahay. Haddaan jiifaninoo xaqeena aan wax kasoo dhacsano, kuraasta wax kasoo dhacsanana, diyaara u nahay. Laakiin ma la rabo one man one vote meesha ku qabso ku qadimaysi wax socoto. Aniga kursigaadan rabaa haddaa isiina waa kaasoo horjeesana, aniga meeshaan kale isii haddaa isiina waa kaasoo horjeesana. Waxaa sita nidaam lama dhaho, nidaam daraa la dhahaa. Anigana madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne in lagu magacaabo dowlad goboleedyada dhanaaba kasoo horjeedaa, oo governor in la dhahaan qabaa.
Governor.
Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiiro iyo la isku magacaabaaba kasoo horjeedaa. Laakiin aan sugno inta ay dowladda nooga dhismayso, lugaheeda aan baqaadayso, awooddii ee dhulka ay lahayd. Ilaa dhulkaa leedahay waa inay gacantaada ku jiraan, dhulkiiba gacantiisi kuma jiraan. Marka waa inaa dhulkii gacantiisii ay soo gashaa, ay soo aan ku taageernaa. Kadib la xisaabtanka iyo ma aragtay one man one vote-ka aan la imaano. Jazakallah khairan.
Saciida, waxay yaraan rabaa
Aniga wax yaraa rabaa inaan raacsiiyo.
Hal mar.
Abukar intii oo hadlin, maadaama waqtigaa waqti yar yahay, wax yaraa rabaa inaan raacsiiyo. Ana horta dadkii waxaa ku jira oo aad mali maqla horta hore.
Waa lagu maqlayaa si fiican.
Haa, aniga dadka waxaa waa oo aad u aaminsan in Lafta Gareen la mucaarado, runtii haddii aan runta ka hadlo, laakiin iyadoo saas tahay dhaliisha in la dhegeysto way fiican tahay, taasaan aaminsanahay marka koowaad. Marka labaad, hadda oo haddii la ka hadlayo macnaha meesha dhibaatada hadda gobolka ka jirto, hadda dhibaatada gobolka ka jiro waxaa waa ciidamada kale, waa ma fahamtay? Hadda ciidamada kale oo meesha qaab oo federalism u joogaan meeshaas waa qaabkaas, waa qaabka oo dowladda dhexe inay soo dirtay, taas waay. Waxaa aaminsanayaa maadaama oo sidii oo Puntland hadda camal, Puntland hadda ciidamo gooniyay leedahay, waa stateka hadda oo South West, hadda Koonfur Galbeed waa ciidamadeed, waa inay meesha maamusha anaa aaminsanahay. Ciidamo kale oo deegaanka ka soo jeedin inay meesha joogaan xataa mana aaminsan ani, ma fahamtay, inay maamulka xataa oo qayb ka noqdaan ama xilal loo magacaabo, taas waxay noqonaya dhibaatada weyn oo hadda gobolka haysa aan aaminsanahay. Fa Abuukar, maxaa leedahay adigana? Calina gacan u taaganay, ku soco Abuukar.
Halo, maga maqlaa?
Haa, waa ku maqlayna, haa, ku soco.
Horta wax dhibaato meesha ma jirto. Dadka kulli fikraday wataan. Fikirkan waxa weeyaan war sida wax lagu sixi karaa, wixii qaldana loo qaban karaa. Gobolkan muddo 92dii ilaa hadda dhibaato ku jira, wuxuuna u baahan yahay wax la yidhahda cadaalad. Madaxweynaha laysiiyo iyo madaxweyne ku-xigeen ma waxaa la fahmi kara waxa weeyaan horta statekii uu ka tirsanaa Baraawe iyo Marka intay ka tirsanaa Banaadir ay ka tirsanaan jireen. Okay, waayo haddeertaan maamulka Hal mar.
Aniga statementkaasa kasoo horjeedaa totally ina qolkan lagu sheego Banaadir kasoo jeeda, Banaadir kasoo jeeda lagu soo celceliyo.
Hal mar dhegeyso. Hal mar. Hal mar. Hal mar, hal mar, hal mar, hal Hal mar, hal mar.
Ma kasoo jeed Mana kasoo jeedi doono ku talagal.
Waxaa loogu soo celinayaa. Hal mar dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Awood qaybsiga ayaa wuxuu yahay waa in laga helaa wax la yidhahdo cadaalad. Haddii shalay qoladan adiga kaala mid ah, horta qoladan aad arkaysa Biimaal hadda maanta meesha ka tan digilna.
Propaganda kala qabsaday iga dhaaf.
Hal mar, salaamu calaykum. Hal mar Dhegeys, dhegeys, dhegeyso.
Waa ka xumaay qolkaanit ilaa aan maanta
Qof ha dacaydeynin.
Saciid, waa dhegeysanayna wax yar.
Qofna ha dacaydeynin. Adigu fikirkaagina waa lagu raacay, laceebna ma jirto.
Fikir maaha, wuxuu leeyahay gobolkan wuxuu kasoo jeedaa Shabeelle Hoose, wuxuu kasoo jeedaa Banaadir. Marka jaa meesha
Arrinta waa gudbeen.
Tirsanaanshihiisa Ka tirsanaanshihiisa
waa ujeednaa. Haddii meeshaas focuskaas ay tahay waxa lagu taageeraya qolkan, ani waa ka baxay.
Maya maya, fiiri, fiiri.
Dhegeyst, dhegeyst.
Aniga fikirkeyga, aniga shakhsiyan waa kasoo horjeedaa.
Ka bax
Banaadir Allah ma jirto. Banaadir waa gobol gooni ama fahanti. Shabeellada Hoose waxay ka tirsan tahay Koonfur Galbeed. Ku soco Abuukar.
Marka in qofku waxay dood haddii laga dhigo waxay noqonaysaa moogtahay hadalkan isku soo celcelisho waxaan qof waxaan suurtagelin. Ujeedada waxa weeyaan see wax loo sixi karaa, se wax qaldan looga noqon karaa. Macnaha intaas waa qaladka in laga noqon karo, wixii wanaagna in lagu wada saxo. Dadkaasna dad deegaan iyo dadka deegaana wada yihiin, dadaan deegaan hayn gobolka hadduu yimaado qaskiis waa waata hadeertaan ay socotay dhammaan laadahay. Marka Lafta Garan in la saxo, wax loo sheego oo arrinta ay macnaha laga dhigin in ninkaan aan xigsana, hebel aan xigsanayna waxaa laysi arrinta ma taagno. Gobolkan wuxuu u baahan yahay waa gobolka ugu barwaaqaysan, 18 degmo Soomaaliya, 95 degmo. Ma garatay? Waa inuu helaa waxaa la yidhahdaa cadaalad.
Sax iyo khalad. Marka waxaas ma soconayso. Abaayo Siciido, martida waxaan ka codsanaa inaad xismaysid waqtiga meeshaan dadka lisgelinayaa. Marka aragtidaada xura u tahay, Lafta Gareen gar iyo gardaraba taageer saarti dheh, laakiin please Abubakar khashkhashaadka ka jooji, fikirkiisa ha dhiibto. Su'aal haddaa wadid su'aashaada weydii, laakiin meesha ha ka dhigin dadka
Cali, khadkaa ka halaysan, khadka shucaaca ku jiro hadda. Okay waay. Hadda waa ku
Qofna ma anaga
Barasho horteed aan joogay iyo waxaa idin bartay iyo Abuukar, barasho horteed ha inihin.
Saciido, wax yar isug bal. Sabuulo, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday mana, soo dhowo, waa ku salaamay.
Soo dhawaada, soo dhawaada, Abuukar.
Muna ka dhig ma aragtay co-host billahi
Maya, Saciida kootiga noo haay.
Saciida, maxaa ku dhacay?
Dhegeyso, waxaa rabaa Abubakar inaan wax u sheego.
Ma cod baa soo noqnoqonaya mise waa aniga un codkuna isu soo noqnoqonaya la moodaya?
Haa, waa soo noqonayaa, qofaa codka u furan yahay, qofkaas naga xiro.
Anigu waxaasan dareemayaa
Abuukarow, adiga laftigaaga xiro. Waxaa waaya horta Abuukarow, waxaa qaldan iyo wixii saxanba waa sheegi kartaa, waa kugu raaci karnaa, okay? Laakiin meeshaan uma imaanin annaga barabaganda in lagado oo la yidhaahdo Baraawe ya Banaadir ay ka tirsan tahay, taas wax la qaadan kara maaha.
Way ka tirsan tahay lama dhihin. Fiiri, hadalka taama way ka tirsanaan jirtay wey.
gal aan Sheeko ay fahmi kartid ka bax.
Maya, maya, sug, sug.
Barbagaanda una maalin walba samayso, fikirka maalin walba barbagaanda ku samayso Abuukarka.
Waraadhaga meegadiina xirta, anagaa meega haysanay. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ku soco, ku soco, soo qabso ko hoostiga muna, soo qabso.
Haye, waa soo qabsanaya. Waxaa waaye Abuukarow, ma dhihin iyo waa dhahay maayo. Sheekada hadda lasoo wado waaye, programka hadda la rabo in lagu saxo waaye ee Banaadir inaa maxaan kuu sheegaa ay ka tirsanaado. Sheekadaasna sheeko aan qaadan karno ma aha.
Waxaa la rabaa dhinacan iyo Balcad iyo waxaan kuu sheegaa meelaha yaa qolka codkiisa u furan yahay haddana.
Waa hoostiga dhan buu ka furan yahay, hoostiga dhan buu furan yahay.
Cadar uu furan yahay, cadar.
Cadar maba haysata maya waraa aniga waxbaa iga qaldan.
Anigu waa Ku soco, ku soco Muna bay, ku soco, raali ahow. Soo qabso kuwa hoostiga Muna, ku soco, waa ku maqleenahay.
Hadda aniga koo hoostiga haddaan soo qabto dadka ma kasoo dhexgalo, laakiin Abuukar waa laalaadinaa banaankan dhigaa propaganda hadduu naga gado. Sheekadaydii hore waa isbedela, hadda waxa waa dhiikarba oma dhacay.
Fiiri Muna, qaabdarada u hadlaysa jooji. Sabuul waa ka tagaynaa ani Abubakar walaalkayga, spaceka lama joogi karo haba waalan.
Fiiri, fiiri Cali.
Raadka.
Habahan walwaalaha lagu qabo aadaab dadka howlaha
Maya, fiiri, fiiri. Cali, Cali, waxaas wax caqli galaya ma aha, ma fahamtid haddii adiga meeshaas
Beeso maxaan kuu sheegaa macalinka adiga adi raali maa ka tahay marka iyo Banaadir laga dhigaa.
Adi Shaqadaada wax ku leedahay ma lahan.
Maya, maya.
Abubakar dhegeyso, waxaas dhan shaqadaada maahan. Abubakar aragtidiisa hadlayaa, aragtidiisa dhegeyso. Wuxuu ku dhahay Baraaba iyo marka waqtigii hore Banaadir ay kamid ahaan jireen, maanta state oo Banaadir la dhahayo ma jiro. Idinka horta taas inaa fahamtiinaa la rabaa. Waxa propaganda la sameynayna ma jirto. Ninkan si fiican uu waraysta ama ma ahno haa meesha waa iskaaga tegaynaa, waqtina idin hayno nyaanyacdiin waqti ku dhageysana ma hayno, ma fahamti?
Ya yacdin kula Cali, waxaa xishooniyo ku socda, ku socda yaawe, ku soco magaciisa Muna, ku soco Abubakar niyo. Waxaa waa Abubakar waxaa la diidan yahay.
Waxaan la yaabaa dadka qaar maxaa ka dhigisaan, maxay wax u qasayaan uun mar kastaba. Waa run, waa ka tirsanaan jirtay berigii hore, dowladdii hore oo Siyaad Barre, sax waaye, laakiin hadda maya, waa la kala jiray, Xasanaa kala jiray sheekadan. Xaqiiqda in la isu sheegaa fiican, wax kasta la ogaadana waa qisada way fiican tahay. Marka waxa waaye, laakiin maanta waxaa la rabaa waxa waaye in lagu soo celiyo meeshii beri ay ahaan jirtay, laakiin ma la yeelayo biidni illah, mana dhici doonto. Anigaaba kasoo horjeeda xaqiiqda markii laga hadlo. Gobolkaas dadaa iskale hadda, dadkaasa loo daayo. Taas aniga taas ayaa waajiba. Nin walba gobolaa loo sheegay, gobolkaasaa lagu xaqiijiyay, dheelihiina jooga. Maxaa muran iyo dhib keenay? Ma ahayn iyo ma ahaan jirin la iskuma haysto. Beriga hore way ka tirsanayd xaqiiq, Siyaad Barre Allah u naxariisto markuu jooga, laakiin hadda maya, Xasanaa kala jaray. Inaan ogaano waaye, inaan fahanno. Marka qofkaan ogeynoo ogow hadda, laakiin hadda Xasan wuxuu rabaa inuu soo celiyo, uu ka dhigo Banaadir States, laakiin ma dhacayso insha Allah. Marka walaalayaal, waxba yaan la isdaalina, buuqana ha la iska yareeyo. Waxa waaye ninka la yidhahdo Lafta Gareenna waa nin geesiya, waa nin goba. Waxa waaye aniga waxaan dareemaya ninka Raad la dhahayo ama macalinka inuu rabo baryaha qaar adduunya saan u qasooya, laakiin ma soconayso sheekadaada walaalkay. Lafta Gareen madaxweyne sharaf la waaye, ammaankiisa si haddaada wax u qabanaynin, aada wanaagiisa sheegayn.
Habargidiraa tahay, Salaabaana tahay, reer Galmudug tahay, afaaraha iyo Shabeellaha Hoose shaqo ma kulihid, mana ka hadli kartid. Waa ku xismeeyaa fartaadan.